Maxaad rag kula kaftamay? Adeerkaabaa magangelyo ku noqon kar waay. Cali Yuusuf Keenadiid ayaa ina igarintu qoor ka jaraa la geeyey Asmara madaxiisa. Boqor Cismaan baa doon la saartay oo layiri soo xidho cunaamiga timaha caanada u feeg. Waa boqorkaad ku faanaysa. Boqor Cismaan ka horreeyey bal noo sheeg, waxaa nooga sheekeynaysid. Eeg, boqorka maan ahayn ka degma Cabdicasiis ku aasan, kaas maanu ahayn ee 25-ka saacado ee sano ku xidhnaa Rooma. Majeerteenka noo sheegayso Cabdulaahi Yuusuf kii magangelyada ku noqon waaya soo maha? Majeerteenka nooga sheekeynaysa ka maanta in adeerow qoojo dagaaro ku qoraya garoonka maana ahayn, maanay ahayn. Calaa hooyadaa ku yaal. Majeerteenka noo faaninaysa, ummad nooga dhigaysa, majeerteenka lixda sideedda gaari Habargidi ku wareejinaysa maana ahayn. Ma majeerteen kalaad ummad kalaad nooga sheekeynay? So waxaan anagu aragnay oo ku dhex kornay, aan u xaajeyn jirnay oo beeldaajo ula baxnay oo aanu hawshooda u dhamayn jirnay ayaa nooga sheekeynay. Wuxuu yidhi haddaad iweysaysid waa ka horay heshiis, kulama heshiinayo, waa ku kufsanaya. Anigu dhilada waa la kufsadaa, waa ku kufsanaya. Waxaa tihi haddaad iweysaysid bowow gacliyo eleshi, kulama heshiinayo, waa ku kufsanaya. Nacalada adigii hooyadaaba ku taal. Makhnuud makhnuud dhalay oo kab iyo laxa ayaa tahay. Horta awowgaana kab uu ku waxaad an ii tirinaysay waa kab iyo lax iyo dameer iyo baad iiga sheekeynaysa. Abtirsidaadu gashaa. War inaadeer, waxaad iiga sheekeynaysa waxaa taariikhda xun ku dhacday maanahay. Wuxuu yidhi dhegaysa, waa adeerkii Khaliif Sheekh Maxamed. Wuxuu yidhi meherweyntuu Cumar meher xalaaley Ciisaan islahaa waa mitidaya waa waxan waa sheekh inaa lilaahi. Waa adeerkii, waa Khaliif Sheekh Maxamuud ayaa waxaan tirinaya meherweyntii Cumar, waa Cumar Maxamuud, waa la mehersaday, yacni meher baa xalaaleeyey. Wuxuu yidhi haddaan ooyo qandalo oohin kula meero, haddaan madal laysku soo baxay aan ka muusanaabo. Waayo naagta markay naaguhu ragga dhintaan oohin iyo dhibaato ayay, ma fahantay, golaha la yimaadaan. Waa naag. Wuxuu yidhi haddaan ooyo oo qandale oohin kula meero, haddaan madal lagu soo bax ka muusanaabo, waxaad sheeganaysid waa maxay? Waxaad allaale aad sheeganaysid nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaale waa maxay? Adeerkaabaa lahaa kuwaana meher baa xalaaleeyey, kuwaana ana oohin baan halka kula meeraya, kuwana oohin hoos u dhig qofkaas, ma garatay? Oohin baan kula meeraya, nacala adiga iyo aabahaaba ku yaal. Wuxuu yidhi bale gabanada Cismaan dhale gabana ha ka tegin. Waa Boqor Cismaan ka sheegtaan geel baa aniga awowga Cabdixaamid baaba ka soo dhacay. Wuxuu yidhi gabanada Cismaan dhale gabana ha ka tegin. Gunta buu yiri Majeerteen haydi daba guclaysa geelooda soo dhaca, gabanada Cismaan gabalna ha ka tegin, nacala adiga iyo aabahaaba ku yaal. Waxaan riyaha dhaqda iyo idaha iyo midgaha wareerahaas noo sheekeynaya. Haddaad weydiisay 100 reer oo midga ah, waar Cabdi Ciise 1984 yay ahaayeen. Majeerteen maahayn, Raxaweyn bay ahaayeen. Inuu gumeed dhalay baa tahay niyo oo midgaana ka maanta bixinaya saanada hubka lagu dilayo ayuu ahaa. Waxaa tahay ka maanta ninkii ku dilayay Qoojo Dagaare, Qoojo Dagaare ka maanta bixinaya, Qoojo Dagaare ka bixinaya ayuu ahaa, ma garatay? Meesha la yiraahdo maanta garoonka kubadda loogu magacdaray, ma garatay? Isbartiirada waa baad reerka qura ee baad waxu bixiyaa ta. Puntland baan aasaasay. Puntland maxaa ku aasaastay? Puntlantaad nooga sheekeynaysid, aad nooga sheekeynaysid, ma ummad baa? Ma ummad baa ummaddan laaluushka ka bixinaysa inay noolaadaan? Ummaddan halkan jooga dekedaha loo dhisayo qandhuuru u dhisayaan, ma waxaasaa nooga sheekeynay? Ma waxaan ma maanta nin Majeerteena hadduu maanta qof Sacada dilo, Sacad baa aad aragtaane, aanu ku magangelyo ku noqon karin dhulka Majeerteenka, aanu fadhiisan karin baad nooga sheekeynay. Nacala adig iyo hooyadaaba ku yaal. Adi abwaankaagi muxuu lahaa? Hadda kan halkan yimaado Harimcad, cido yar oo la takoraa nagu jira. Cismaan iyo Cumar wuxuu yidhi cid ma ahe, waa caaqil cudweyn. Nacala adiga iyo aabbahaa ku yaal. Hadduu Caydiid yimi oo culimo iyo nin culistii naga dilay, adigii baa horta inaad isgumaynaya. Anuu gabayada adeeradaa tiriyeen, bal eega kan maanta kalaab hoos jooga ah, isagii baa qiranayana dhibaata ku gaadhay, inay dhibaato ku gaadhay odoo Majeerteena oo ay Cali Yuusuf Kenadiid aad difaacan kari weyday.
Oo difaacan kari weyda boqorkii kondhobyadu ku go-een, oo Cabdullaahi Yuusuf magangelyo noqon waaye, oo kan qadaadka siilka kule magangelyo ku noqon kari waaye. Waxaasaa doonaysa ummad nooga sheekayso. Miyaa inta xino la marsado iyo gabadh baan ahay ama anu xina marsanaya, waxaasaa golo la imanay. War golaha raggu ku kaftamo maxaad ka dhex tahay? Nacallaa hooyadaa ku yaala, suuraa la tahay, suura inaad soo cadaysid. Ilaahay baana ku bahdilay. Makhnuud makhnuud dhalay baa tahay niyo suurooda. Waayo ninka kaasoo horjeeda sideebaa hubkiisa aada ugu aamintaa kaaga? Sideebaad ninkii ku dilay magaca ugu qortaa, boror diiq ugu samaysaa? Maana inagumeednimo ka xun ahayn, inagumeednimo ka xun aadan ahayn. Nacallaa hooyadaa ku yaala, maana inagumeednimada ka xun ahayn. Nin boqorkiisa maanta laleeyahay waa kondhob baa ku go-ayo, Cabdicasiis buu ku aasayey. Nin la leeyahay kii hore waa la masaajeeyey, nin la leeyahay kii hore magangelya ku noqon waayo. Waxaasaa doonaya inaad golo ka mahmahday. Golaha madax dhul baan degaa 700 oo kilomitr. Car waxaad u sheegtaa waa saddex tuulo weeye, waa Boosaaso, Qardho. Wallaahi obilaahi 15,000 baa ku nool. Diiwaangelintooda eega. War Qardhadan anaa joogi jiray, 15,000 oo qof baa ku nool. Garowe waa 33,000. Tuulooyin baa nooga tarinay oo midgo yaka yaka oo midho kasoo toosaan. Aad doonaysaa inaad ummad nooga dhigtid. Waxaa la musaa wuxuu yidhi bal Ciisa baa lahaa waa mitidaya, waa Khaliif Sheekh Maxamed. Ciisa baa lahaa waa mitidaya oo in adeer gacli waxbuu iska celinaya. Tolkii hadday qabtaan waa ismutixiya. Majeertaanku tolkood iyagaa u xoog weyn buu kuleeyahay, iyagaa u xoog weyn, iyaga u xoog weyn. Calaa hooyadood ku yaal. War adeeradaabaa taarikh xumada kaaga dhintay. Golana kama mahmaahi kartid, libina ma sheegan kartid, libina ma sheegan kartid. Jabhadda xun baa samaysatay, 1984 bay soo dhibtay. SSDF baa la odhan jiray. Sii soco, soo soco, fulinta diid baa la odhan jiray. Nacalaa adiga iyo hooyadaaba ku yaal. Makhnuud makhnuud dhalay oo daba jilic, daba jilicdhada dhale baa tahay, oo daba jilica oo aan wax allaale waxaan jirta ahayn. War seebaa hub u bixisaa maanta today 2020? Seebaad ninkii ku dilay aad meel ugu qortaa? Sidee caqliga nooga sheekay? Nacalaa hooyadaa ku yaal. Haddaad tiri Cabdullaahi Yuusuf anigu ma difaaci karo, kuu garta. Haddaad tiri anigu maanta Boqor Cismaan Talyaani baa iga kaxaystay, ma difaaci karo. Haddaad tiri ina keena didnin Habar Yoonisa iga dilay, adeer ma kuu gartay. Today ilaa today maanta dhibaatada ku haysata waa maxay? Dhibaatada ku haysata waa lagu gumaystaa. Meel kasta oo joogsana gumaysi baad ku noosha. Kiibaa lahay annagu markaan aragno xabadaha waa argagaxnaa, waanu argagaxnaa, waa la amaanaa ano sidanaana waniyo. Anagu adduunka adeerkaaga caloosha weyn baduu gatay. Ninka maanta kukuuyada hor fadhiya waa Mahdi Guuleed. Annagaa ka wada doodayna. Annagu Mahdi Guuleed wuxuu ku yiri maalintii ugu horreysay, war may maqle? Haa, waa lay maqlaa buu yiri. Soma haa, naagtaydii baa wax gadatay anoo hurda. Waa kan caloosha weyn ina Sharmaake. Arrintaas ma jidho. Waa kan caloosha weyn. Waxaasaa maanta annagii ay inta dhulkii gateen aan leenahay dhiga. Shirka la imanayay Heeg yaa hogaaminayay? Dee Mahdi Guuleed baa hogaaminayay. Adeerkaana kii gadanaya buu ahaa. Sharaftaa male annagii maanta annaga Daarood baanba kaftami karinba. Annagu Kukuuyo ayaanu wada kaftami karnaa, la xaajaysan karnaa iyo Amxaaro. Adoo Majeerteenana maxaanu kaala hadalaa? Majeerteen iyo Cabdixaamid baanu kaftamayna. Maxaa ka dhex tahay Soomaalida? Maxaa ka dhex tahay ninka meengelyadiisa? Aniga adeerada hadday wax dilaan, car waxaa sheegtaa ninka qura ee Habar Yoonis ama Garxajis ee intuu wax dhibaato geystay qabandi la cunay Carab ama la cunay Kukuuyo ama la tegey. Carab haddaad keento, kaftanku waa igu deelqaaf, kaftanku waa igu deelqaaf. Hal abwaan bay sheegtay, kaasina oohin buu ifka ku dhamaystay, oohin su ooyey. Waa ninka qura ee ka gabiya gabadh hoosteed, maraq, laf, malay waxaa ka gabi jiray. Ninkii wuxuu ku yidhi, war maxaa masalooyinka, maxaa dheriga kugu meeriyey? Ma gabadhii shaqaalaha ahayd baa tahay intaad maraqa iyo madaxa iyo uuska ka gabaysid iyo uuska aad ka gabaysid? Waayo ma kaftami kartid, golana kama hadli kartid. Waayo ninkaa qaawan baa tahay, ninkaa maanta gacmaha hoorsanaya baa tahay, ninkaa le waa la masaajeeyey, ninkaa maanta leh heedhe Cid yaroo tala takoortaa nagu jirta, Caydid culimmadii naga laa, sidaa noo ciidamiya. Baroor baad ku nooshay, nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaal. Makhnuud iyo makhnuud kula waa lagu ammaanaa. Amba markaan joogay Boosaaso iyo Qardho waa ku ammaani jir. Haddaa hadalkayga fahmaysid, ninkaa sheegaysana wuu kuu yimi, wuu ku ammaanay, waayo wuu xaajaystay. Bariiska markaa cunto alxamdulilah waa la dhahaa, laakiin Majeertaa markaa u timaadid waa reer fiican, ala xaajaysatid, alxamdulilah waad odhan karta si kastaba. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Libintaa sheeganaysaa maanta, hebel baan libin u sheeganayaa, waayo libintaad sheeganaysaa waayo maanta haddaad libin sheeganayso, maamul ka shaqeyso dhul Sool iyo Sanaag baad sheegataa, ma iman kartaa? Awooddiiba adigu maxaad dhul durugsataa? Kii kaa dhashay waa mangelyo ku noqon waayo. War aniga Yuusuf Ciise iga dhashay, one day qurbe ma aadin. Halkaasuu shaarbaa miiqanayay, airportka Ceergabaa loogu magac daray. Saa muu laandheereen kartaa niyo huisid? Waa nin Cabdixaamid, nacalaa hooyadaa ku yaalay. Adeeradaana maanta haddaan tago, wallaahi oo bilaahi oo tallah, haddaad kaa maanta today tagtid, 20 Majeerteena dhex taagan oo mid ku leeyahay Dhulbahantaan ka cabanaya, oo mid ku leeyahay Sacad baan ka cabanaya, oo mid ku leeyahay aniga awowgay baa taarikh xumo iga tegey. Anugu kaa kuma marka la joogay kaa kumaanu ka soo dhoofay, 80% Majeerteen bay ummadda ahaay. Bow baayo, maxaa ku soo qaxiyo? Culusow kuusow ayaa soo qaxiya ad maqlaysa. War ummadda waa wada qaxaysaa, dhibaatada waa qabtaa, maxaa eriday? Waa nimanka intay is urursadeen oo dhaheen annagu Yuhuud baanu nahay. Waa marka waa 1993gii, waa markaanu joogn 1992 ayaanu annagoo kaa kuma joogna. Waa Majarteenkii ooyen, way mudaharaadeen, waxay dhaheen annagu waxaanu nahay Yuhuud. Kaasaa gaaladii baa yidhi dadkan waa Yuhuud, horaha loo galo. Waa fly tadin waxaasoo dhan. Minnesota maanta jooga ee meelahaas jooga ee ooyaya, kibista dubaya, waa meeshaad arkaysa reer dagaal u socda, kibisita iyo naagaska horeysiinaya. Ninkii ma waxaanu nimcadan loo keenay buu la xaajaystaa, saxabad buu ridaa. Miyaa aragtay nin kibis xashiya duuf ka daayo? Waa xabiib. Naclaa hooyadaa ku yaal, naclaa adiga iyo hooyadaaba ku yaal. Waxaasaa doonaya inay gulo ka mahmahaan oo kaftamaan. Suur iyo garmaal bay dheheen, baa dagaal baan la gelaynaa. Waa suur iyo garmaal. 20 wiil oo Raxan weyn, mid sanka faraha kula jiro, mid cidyaa cunaya, 13 14 jirto. UN baa yaabtay. 22 cashana dagaal bay kula jira. UN bay wuru xaleynaysa, mamulciye ahayn carruurtan. Waxay dhaheen maalin dhaweed meeshay degaan dhahaan caasimada Puntland labaad Boosaaso, 20 wiil oo Raxan weyna, 420 wiil oo Majeerteena jeelka kala baxday. Way ordeen, shilka iyo BKM laysku soo sawiray noqotay. Ka qadaadka siilka ku leh Garowe ilaa Boosaaso isku aamini waaye, diyaarad buu qaadan kari waaye. Waxaasaa doonaya inuu golo naga nooclaa hooyadaa ku yaal. Warkii dhulkaaga baad aamini laadahoo cirka maraysaa oo Raxan weyn inta ku timo Baya Boqol 20 wiili ay jeelkaaga jabsanay. Hadhow bay soo fadhiisteen lifeka. Bowe anagu ma naqaan hubka, hadduu laakiin Xaaja Beeldaaji isqaawiyo guskiisa waa taqaanin. Majeerteenow intay shilka laba dhuumada soo fadhiisteen, Sakariyaa la dhahaa, halkanuu joogaa, Minnesota la joogaa. Wuxuu yidhi bow anu ma aqaan hubka, laakiin haddaan anu isqaawiyo may garana. Ha, waa ku aqaan, guskaaga waa aqaanaa. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Kii aad madaxweynaha ku sheegaysay waa dhulka aamini waayey oo $50,000 diyaarad ku bixinayey. Inuu gumeed dhale baa tahay. Maxaad ka kaftama golaha ka kaftamaysaa? Waa maxay? Waa inaad hadalladaada qodobaysanaada, waa inaad waxa ku timaada boqor la kaxaystoo shuuliye loo geeyey oo la yidhi badda cagaha loo geliyey oo la yidhi soo xidho cunaamiga sintii soo mar wixii lagu yiri baad anaga nolada. Waa boqor car noo sheeg. Boqor Cismaan boqor ka horeeyey dee ma jirto. Boqor Cismaan waa xilliga gumaysigii buu ah, naag buu ah la wasi jiray. Cali Kenedidna waa kaas ninka lilkasa sheegayay la leeyahay muruq bixis iyo masaaja baa loogu daray. Maqni aad mikhnaad dhale baa tahay niyo aan kaftami karin. Haw Cabdi Cabdullaahi Yuusuf baa iga dhashay, gabadh beerkeed baa ku jiray, dhiigga caadada ku dhex jirtadaa, dhiiggu isagu weliba ka iman jiray. Kaasaa rag nooga dhigay, raggaa nooga dhigaysaa, ragga le nin baan ahay, nin baan ahay. Makhanuud makhanuud dhalay baa tahay. War anigu godkaa gashabu waa kugu gubiya. Wuxuu yidhi Beeldaajaha haddaanu ku qaban Xaaji Beeldaaji oo leedahay anigu waa ma fahantay, nabar ima gaadhin, waa hayaan jir. Ma anaad hor fadhiisan adoo ma jeerteena Daaroodkaad istaagi doontidna waan ku tusi. Anuu nin xishooda mihi, nin baqa mihi, nin waxeeriyana mihi. Habeenkan anugu kaaraygu soo goosto waa arki doontaa meeshuu ka dego siilka hooyadaa ka was. Haddaan futo weyn iyo kibis iyo baayo Puntland walaas dhinac seexdaa ila timaadina, nin aqaan baan anugu aqaan, nin la soo xaajeysan jira baan ahay anugu, nin la soo xaajeysan jiray. Sidaadiibaa Qandala iyo meher ku xalaaleynaya oo lagu wasaya. Sidaadii baad odhanaysaa alkan hadda muxuu ku jooga 3 casho kii ceebtiisa soo dhigaya baa ta waa ina waa kan la yidhaahdo ina dheereeya ee habal eega waxaa sanal ku caddaynaya ceebtaadii adiga baa isku caddaynaya. Khaliif Sheekh Maxamuud baa kugu caddaynaya. Wallahi Cumar Maxamuud waa la mehersaday, wallahi Ciisa Allah waa matidaya. Xaggee lagu arkay ninka ooya abwaan ooyo kule oohin baan Qandala kula meeray, madal laysku soo baxay baan ka muusa naagtaa muusanowda naagta car haddii la dhaho maanta la dhaho Puntland baa dagaal gelisa, wax lagu dhahay Cali Xujiij la adhi keenay, war labaa keenay, waxaa keenay meeshii maxaa la dhahaa yaka yaka ma dhibaan ninninini ninini gabadha kaaraheedii hala keeno odayga qorigaas waxaasay ku noolyihin. War waxaan aad idinku ceebtan idin dultaal maada arag maanta ceebta ku dultaa waa maxay? Ninaad leedahay ho igu dil, ninkii ku dilaad garoonkii aada ugu magac daray, maxaad ku kaftamay? Aniga kii Daarood oo dhan intuu wastay baan ugu magac daray Ceergaabo oo ku waa Yuusuf Ciise. Yaa ka hadli kara? Waa nin Cabdixaamid ah, 2000 oo wiil oo madmadoow oo buuraha saaran baa jooga Cabdixaamid. Adina 20 wiil oo iyo Raxan weyn baa wada kaftami kara. Ninka maanta Garxajis waxaan wada kaftami karaa Kukuyo Uhuru Kenyatta. Wallaahi oo bilaahi oo tolaankaa ku go'a shaahaas waa arki doontaa annagoo iyo Kukuyo meeg wada qaadanayna si life ah. Adiguna Raxan weyn ha lagaa helo, waayo way kuu timi, way kaa xaajaysatay. Intay kuu timi ayay kaa xaajaysatay. Nacalaa hooyadaa ku yaala.
Halkaas dhig muudgal.
Wax cabaar meediist garbaan hayey.
Halkaa muud igu gal.
Ka bax, ka bax, ka bax. Waay ninkaa Daqiiqad ba ku darsadaa hadda saa u ogow.
Sharma ma maqlaysaa?
Eber eber ba ka soo qaaday.
Maya, kuma darsan bu anaa kuu sheegaya iyo kow buu ka soo qaatay, ma garat?
Eber eber ba ka soo qaad. No, no, no.
Dhegeyso.
Eber war anaa ku dhahay eber eber usii daaniyo.
Maya, anaa kuu sheegaya Sharmow, wallaahi iyo eber markay ahayd bay u bilaabanaysa iyo koobay eber buu ka qaadanaya iyo koobay kaga bilaabay. Ana daqiiqada qof ka qaato wuxuu xisaabinaya soo Sharmow.
Okay, daqiiqada kalaa bilaaba soma.
Daqiiqada kalaan bilaabaya adigaba sidoo kale ahayd, ma garat?
Xagee ka qaataa? Xagee ka qaataa?
Aad iyo aad. Hadda Aad iyo aad.
Labaa ka qaataa soma.
Hadda waxaa ka qaadanaysaa kow bay hadda maraysaa iyo laba markay ku dhacdo labaa ka qaadanaysa iyo saddex
Abal ii kaadi niyo, abal ii kaadi, feeraskii baa ii soo direene.
Four four buu soo dhigaya. Feeraskii bay soo direen aa. Inaa carartaa rabtaa. Hooyadaa feerasku waa saddex.
Sug bal Sharmow.
Feeraskii nacaladii ku
Waa caadi, waa caadi, waa joogaa. Feeraskii
Armuudgal fulayo fulay ku dhala muudgal.
Okay, mudigal mudigal.
Fulayo. Fulay ku dhala was.
Beeldaajo mudigal, maqlaysaa Sharmow?
Kala kala ka fogow, ka fogow.
Sug, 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 way dhacday niyo, daqiiqada way dhacdeen.
Anigu daqiiqad ma rabnay, kala xaniyo baash.
Inaa arbaxalka alcadaaliyaan ka dhigaynaa muudgal Sharmow iyo saddex markay ku dhacday afar ay kaaga bilaabanaysaa, ma garat? Saddexaa ka qaadanaysaa, ma garat? Muudgal.
Meesha buffalo hala siiyo.
Inaan muudgal. Aad u mahadsan tahay niyow, aad baa u mahadsan tihiin kaftankiinaas quruxda badan.
800 gaarsiiya ku dhe.
Anaa la hadlay inaan muud
War ninkaan folowga barayay ma aryaal follow siiya nacala dhalay. War muud gal niyo.
Anaa qolka follow gareeya landheerahaas follow saara gobta meesha timaada waxbay kaga tegi jirtay.
Ma qaadan. Waxaan bahdilan muxuu ahaa niyo folowga barayay.
Inaa adeer wax ninkaa u follow gareeyo qolka gob iska dhiga. Dhammaan Soomaalida hoos joogta aad baan u salaamay. Sharmo iyo saddex markay ku dhacdo iyo afar baa saddex baa ka qaadanaysa iyo afar ay kaaga bilaabanaysa, ma garat? 20-ka ugu dambeeyey waa dumarkan ilmaha riyaalo waa iskaga fogaada dhammaantiin, ma garat? Sharaf korkiina aad si toosa.
Aniyo Daarood Ciisaa ka dhiga hadda round.
Muudgal, muudgal.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow adeer macaana. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan Cabdixaamud Daarood u fuulo bahdil bay igu tahay. Maxay tahay niyo maagayga hore Cumar Xamuud baa ku qaatay ma jeerteen xataa waa uga tanaasulay. See Daarood u istaagaan maxoolaa tahay niyo Daaroodkaan aa ka sheekeynaysid niyo macnaha ma bahdil baa anigu naga tag niyo gal muud adeer. Dhegeyso adeer, hooyadaa annagaa usne. Dhegeyso, Cumar Maxamuud baa kula istaagayaa saa kuu bahdila fiiri. Wallaahi bilaahi tallaahi baana ma jeerteen kula aadeen. Garxajis baa tahay, Garxajis iyo Kablalax baa u simannahay. Waa kugu celinaya, u fiirsaya hadalkayga. Garxajis iyo Kablalax baa u simannahay.
Kablalax baa kaaga digaya, Hartigaan kaaga digaya, Majeerteenkaan kaaga digaya, Ibraahinaan kaaga digaya, Saleebanaan kaaga digaya, Maxamuud Saleebaan baa kaaga digaya, Cumar Xamuud baa kula istaagaya. Hooyada annagaa usne Cumarkaan kaaga sii digaya weliba, wallaahi bilaahi tullaahi, ree Cali Aadan baa kula istaagaya. Hooyada annagaa usne wariyaa qof bahdilan baa tahay. Haddaaya hadalladiis waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: weligeen ma aragteen qof annagaayo intuu dhib geystay meelaha carab u tago? Oo maxaa carab tagtaa? Weligaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, maxaa guddoomiye ma qofkaan niyo wuxuu ku leeyahay qof annagaayo carar. Maxaa carartaa horta? Weligaa madaxweyne ma lagu yidhi? Weligaa ra'iisul wasaare ma lagu yidhi? War weligaa guddoomiye baa raama yeelat? War noloshaadii xil qof bini aadan ma noqoto. War wasiir arrimo dibadeed baa ugu yar darajo reer gaare, weligaa ma yeelat. Hooyada annagaa usni waa may. Maxaa marka, maxaa carartaa marka? Yaad wuxuu yidhi dhurwaagii, muxuu yidhi? Maxay ku nuugtaa, maxay iska nuugtaa buu yidhi. Yaad ka carartaa, yaa soo carartaa horta? Yaad ka carartaa, yaa soo carartaa horta? Xaggee tagi kartaa horta? Saldanadaa ka halaysid maxay tahay? Wuxuu yidhi waa tii suldaankii la wasay beri dhawma iyo weliba waxaa loogu daray buu yidhi. Wuxuu yidhi waa tii suldaankii la wasay barida weynaaye wasmaa, wuxuu yidhi wasmaa loogu daray iyo weliba dhiidhiin. Haye, qof yaroo waalan baa tahay horta. Caawa sheerood baa kuu jirta, ceeb baa ka raad caawa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaaha baan ku dhaartay, inboxkayga waxaa saaran 53 maasiid baa saaran, dhowr iyo labaatan ka mida waa Garxajis, weliba nimanka reer Caanasho badan. War tolkaaga baa ku bahdiliyo, hooyadaa annagaa usne, dadkaagii baa ku qofkaani hanoo bahdilin. Haye, Daarood baan istaagaya Isaaq. Sababtaa Daaro Isaaq aa ugu cararaysid baa kuu sheegaya. Sababtoo ah waxaa rabtaa taariikhda Habar Jeclay ee taariikhda nimanka la yidhaahdo Ciidagale iyo nimanka Ciise Muuse iyo nimankaas rabtaa inaan sheegay taariikhdooda. Anna taasaan kaa hortaagnaa, taasaan kaa hortaagnaa, baan kaa hortaagnaa niyo. Sababtoo ah nimankaas rabtaa taariikhdooda anna taariikhdooda rabtaa inaan ku fahanti, anna ayagaan kaa hortaagnaa. Nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaale, qof bilaadan oo hadli karaa taaniyo. Taanaa la yiri Cabdillaahi. War Cabdullaahi waa ninkii lahaa markaan kun waso, markaan kun dhabo, kunna aan xiro, kunna aan gumeeyo, kunna aan dhaawaco, dan ayagaa dadku ii gelbinaya niyo, dan baa la ii gelbinaya ninkii lahaa wey. Qof Garxajiso oo hadli kara oo lamida miyaa haysaa niyo? Haye, 13kii SYL afar ka midaan lahaa niyo, iyo weliba guddoomiye shan baan lahaa. Hal qof ma ku lahayd? Waa may. Haddaa Garxajista qof ma ku lahayd? Waa may. Noloshaadii nin baa kaa soo baxay sargaal oo Caynaasho la yidhaahdo. Waad garanaysaa warkii lagu lahaa Caynaasho meeshii la dhigay, waa xasuutaa. Waa tii maskaxdiisii tukaha looga dhigay miidda, waa tii kulahaa adeerkii Khaliif Sheekh Maxamed. Haye, maanta baa taaganaa today 2021-ka, dhagax baa tuuraysaa, Falastiin baa waraf baa ku dagaalamaysaa iyo bacmiiko wararaf wararaf. Haye, Muuse Biixi baa halkaa ku haya, Silaayaa ku hayo ka daran, halkaasay ku wada hayaan, dhagax tuur baa ku jirtaa. Waa ninkaaga maayarka caasimadda, guddoomiyaha Hargeysa ku faraxsan tahay maanta oo waxaa u dhiganaysaa xaflado. Hooyadaa annagaa wasnee, heerkee kala joognaa marka labadeen. Shalay adeerkaa markuu soo goostay Caare, markuu soo goostay qamadiga iyo buunshaha iyo rasaasta ninkii siinayaba aan Qardho ku siinayay, waa lagu soo waalay niyo. Hadda muudka dhag buu ku oranaya, wax loo soo diraya, markaasuu akrinaya, markaa intuu ka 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 hadalkaa ku dhigaya xataa intuu akrinayo. Taariikh laguu soo qoray taariikh ma noqoto niyow, ma noqoto. Halkaasaa rabtaa gabayo inaad ka tidhisi, mana garanaysid, ka ku haysaa hadba ereyga u horaya akrinaysaa, muud baa dhabka oranaya. Haye, wuxuu yidhi qoomka Lood baa lagu yiqiin dhaqanka shaydaana, qalad ay galeen baa lagu qalliday iyo qaniisnimihe, waxaa qudhaas ka dhigay Ciidagale iyo qudha Habar Yoonis. So adiga maa qofkii lagu lahaa nijaas baa wuxuu yidhi nijaas baa ku taal gebi ahaantooda. Yaa waa in adeerkaa ninkaasaa kuu bahdilaya, in adeerkaa weyniyo. Nijaas baa ku taal gebi ahaantooda, macdaankii urayaa ogaa inuu qabay duulka Sayid iyo Siyaad may u noqon qalanjiya ooda oo kale. Qaamuuska baal xun bay kaga jiraan hooga laga, wuxuu yidhi hooga laga yaabiya haddii aan reer tolkooda ahayn waa la rogi lahaa. In adeertaada sidaa kula niyo, hooyada annagaa wasne anuu baa ka gaadhee wal mehersada cad ugu yahay macaanaashaan ogaa inuu bakalay ruuxu ma araggii heesi jiray bay baridu dhiigaysay buu yidhi.
Magaboose iyo Faysal baa futada loo dhiibtay. Ma wuxuu yidhi Magaboose iyo Faysal baa futada soo dhiibtay. Ma nimankii Garxajis makalay iyo magacii Sheekh Ilaahay baa tolkood naga dhigay waa la rogi lahaa. Waa tahan gargaar muujiye waranka la ishaamay, waa tahan qoriga qaatay een cadowga ka kiciyey. Waa markii adeerkaa Faysal Cali Waraabe markuu adeerkay gabdhaha u keenayay weeye, Janaal Maxamed Xiirsi Siciid Morgan. Haye, waa garanaynaa hadda, waa adeerkaa shaqaduu hayey waa taqaanaa, shaqadii uu Morgan u hayey si fiican baa u garanaysaa. Adeerkayba adeerkaa gabdhaha u keenayay niyo oo lahaa $1 $1 isi aan suuqa uga soo qaday. Waxa weye Morganow, naclad baa hooyadaa ku taala, maadaa hadli kara. Ceebta maanta waryaa, ceebta maantay Isaaqu sababta ay Morgan u necab yihiin adaa ceebta usoo jiiday, ceebta adaa usoo jiiday. Haye, gabdhaha u keeni jira ma nin raga oo nin raga dumarka usoo kireynayo inta lacag la siiyo orod gabdha ii keen. Kaasaa maanta taariikh ku ah. Taariikh maanta waxa ku ah Faysal Cali Waraabe. Anna adeerkay muxuu yahay? Waa Janaal Siciid, waa Maxamuud Siciid Xirsi Morgan weeye niyo. Wuxuu yidhi ma nimanka Garxajis makalay ee magacii sheekha dhiibay, wuxuu yidhi Ilaahay baa tolkood naga dhigay waa la rogi lahaa buu yidhi. Waa taan gargaar muujiye waranka liishaaba, waa taan qoriga qaatay ee aan cadow ka kiciyey. Yaa weya cadowga lagaa kiciyey? Waa aniga, waa Morgan. Haye, wuxuu yidhi SNM iyo waa taan la baxay magacii waaweyn ee aan carliga ururiyo ku xiray iriya qiiq. Yaa lagaa kicinayay? Soo aniga ma. Waa taan addoontii Garxajis calanka aan u taagay ee maatidii cadowgu dhabay geedka haylo ugu xaaray, atartiintii sheekh baa caawisay lama arkeen duulka. Haye, muxuu ku lahaa mar kale? Waa kan adeerka makhnuudkii la wasay Ibraahim Abuhangarlof sida waxa weye laga wasa asagoo calacalaya oo ka sheekeynaya. Muxuu lahaa? Haye, adeerada markii la wasay oo fursada laga wasay Ibraahim Garle oo ka sheekeynaya baa YouTube-ka hadda halkaasaan kuu soo saari karaa. Markii laftada la ka wasay soo nin adiga hayb Isaaqnimo kula sheegta maa waxa weeye waa Ibraahim Garle. Maxamuud sidii loo arjumay aamus laga qaadiyay Iimaan Cusmaan baa ku maqan ololahaysiiya abley bay u quureen nin ragi kuma ataageene eedaankii gumaystaha haddaan wuxuu yidhi eedii gumaystaha haddaan in yar un ka faalloodo axaddii bishii Maaris ha wuxuu yidhi axaddii bishii Maaris hore iyo isniintiiba eedaanka waa beri markuu noo adimay shiikhu buu yidhi, waa kuwii intay ururiyeen eda ka buuxsheena, waa kuwii awaaraha noo tumay ablaq la'aaneeda, waa kuwii uqolkiiyo ha wuxuu yidhi waa kuwii uqeylkii gurigiyo kii arrimin lahaaya, waa kuwii hablaha ugubdiliyo aaminiyo luule, waa kuwii amaar iyo dugaag ooma noo qubaya, iminkana waa kuwaa talinahayay eeba noo timid biyo isticmaarku oodii dhigiyo qodaxdii waa taale ma ilbixin kuwii aan lahaa way arkunayaane England baaba loo dhoofiyaa iyo weli addoontii libbaa Amriig loogu diray aayadaho waaweyn iyo hooyada annagaa wasnay addoon baa lahayd niyow dadka balaag Amerikaanka baa niyow sidii gumaysiga lagugu hayay niyow. Haye, iibbaa Amerikaan loogu diray ooda iyo weyne Almaaniya kolay tahay nala aqaysiiya kol hadday aabihi iyo ay yihiin oohintiiyo ciilku uurkii islaantii maxaan ugu abuurmaaye oofta iyo hooyaday maxay araxda ii saarta Allaha yow awoowiya muxuu aabba ii dhala. So adiga maa ninka sidaa lahaa? Haye, gabaygaa gala muxuu ku lahaa? Garxajis inuu garac ceel laga soo helay yahay oo caddaynaya inaad dhadig tihiin, dhadig Isaaq inaad tihiin, aan rag iska dhicin, ragna aan hor istaagi karin. Haye, muxuu ku lahaa? Waa Abwaan Qaalid Xareed weye. Meel kale kula aadi maya niyow. Ilaa hadda markaad meegaa haysatid waa kuu baanay, madaxnimaan kuu sheegtay, xildhibaanaan kuu sheegtay, ra'iisul wasaarayaal baan kuu sheegtay, fil Soomaaliyaan soo fadhiistay, dowladdii baan hogaaminayay, deegaan baan kuu sheegtay. Weli halkaasaan wax ka ahay. Waxa weye imaad orlaata kaga daqo. Waxaan kaa rabaa inaad tiraahdid war halkaasaan tegey, madaxweynaa la yiri, ra'iisul wasaaraa la yiri. Haye, gabaygaan kugu bilaabaya. Dhadig inaad tihiin, dhadig Isaaq ku jira inaad tihiin. Muxuu ku lahaa? Waxa weeye Abwaan Qaalid Xare: Allahayow taariikh mugweyn maxaa maagana noo taliibiye, Allahayow maxaa mooganiya muruq rag u noo jooga Isaaqayga guunka ah haddaan gola ka fa'leeya gaf haddaadan sheegayn toddobada weyn waa ii gudboon tahay garkaa.
War maxaa ku dhacay dee?
Ar maxaa laga maqla Maxaa qaldan dhinaada?
Muud galinaar waa ku socdaa ninkii.
Waa igu daraysaade, ka fogow.
Waa kugu daraya, ku soco.
Hiidkaa gaaray miya? Hiidkaa gaaray miya? Nacala nacaladii ku dhashay ku yaala mood gal hiidka yuusu ku gaarin miyow.
Anigu meesha lagaa garaaca aqaanaa, laantan Somaliland gudaheeda kaa garaacaya niyo. Wallaahi baanan farxad kale kuula baxay niyo. Saa ayadaa Falastiin ka tahay. Anigu laba reerood meesha laga garaaca waa aqaanaa niyo. Idinkii reera ogahay meesha laga garaaca waa aqaanaa. Waxaa is leedahay meelaha soo marmaro, meelaha ha aado, Isaaqa aado, Isaaq kula aadi mayo. Isaaqa dulmana agtiisa ka tahay, Isaaqa dhadig baa ka tahay, dhadig dhalay, dhadig baa ka tahay agtiisa. Wallaahi bilaahi tullaahi, nimanka Habar Awal iyo Habar Jecel dhadig bay kuu yaqaanin niyo. Waana sababta maalin walba kalaaba hooska waxa ugu dhigan tihiin. Wuxuu yidhi Isaaqaya gu'unkaa haddaan gola ka faalleeyo gaf haddaa aan sheegane toddoba way ii gudboon tahay. Wuxuu yidhi garka iyo gojaxaskii baa la yidhi waa gunuunucaya garacfaanka weligiiba waa la yidhi waa gadiisiiya gun yahay gabar yahay ma tihid biyo gabanka xabuusheed bi Carab baanad soo gaarin ayuubkan garabka soo yaala awal baanad golihiisa imaan iyo guulo mahadiiya nimankaa gadaya ceedkiisa ee geni ka dhaafaya isaga iyo gamboolaydu waa ii gudboonta. Haye, gabayaan kale muxuu kulahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu ka hadlaya dhadig inaad tahay jilicsana oo Ingiriiska naago oo oftada laga waso? Muxuu ku lahaa adeerkaa Xirsi Amaan Xirsiyow? Naaqusnimo waa waxaad niiq la leedahay, naxar lagu shid waa jaahil iyo narracdiisii iyo now baa tihiin aan qalbiga nuurban loo ogolhayn naasala xun waa lagu yaqaan nimanka Habar Yoonis. Waxaase ka naqiisan 10 goor kuwii nuurta haa wuxuu iyo kuwii naaquurta lahaaye. Nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeena naxli baad ka dhigateen, naxli baad ka dhigateen. Ha wuxuu yidhi naxli baad ka dhigateen halan naariba lahayna biyo. Naseexadu waa waxay idinla tahay naafacaan jirin biyo. Shaydaamahaad nacamtin ahaadee naahuudayaal iyo kufraad nebiya moodoona naartii waxa idinku guray nibirshadiisii iyo naasaraha xow waxay u tabceen waa jaajuus ba ahayd uraa. Haye, naagaa u tihiin faranjigii nalashka dheeraaye. Wuxuu yidhi nacaluhu kuwii uu fuulay bacdaba nashle isaana naabuuskiinii wuxuu jiray markaad nacabka raacdeen. Xoog ku lahaa mar kale waa iska suugaanba afkayga waxayse suugaantaasi tilmaamin wallaahi bayse ka soo baxayn baan ku yidhi. Soomaalidu suugaan bay ku kala baxdaa. Anigu adigu waa sheekeynaysa laakiin sheekeyn mayo anigu waxayna suugaantu tilmaamin kugu tilmaami mayo. Haye, maxaa lagu lahaa markii geeli luqma dheere markii ilka lagaa dareersaday dhadiga Habar Yoonis iyo gabayga maxaa lagu lahaa niyo? Haye, ninkii la oran jiray ii sheeg, ninkii la oran jiray waa abwaanka magaciisa waa iga maqan yahay, ninkii la oran jiray Abwaan Ayjeex, ha maxaa lagu lahaa? Muxuu ku yiri ninka la yihahda Abwaan Ayjeex? Wax xun iyo niliitiya markay guni isweysay ee wagaasha foofsaday irmaan wax ka weeraxay warmaha la dhacay ciida gale wax dhanba maqana wadar meel ah iyo wadar meel ah iyo wadar kaloo meel ah mara dhiig ah waataan dhigay faras ku weeraamay waa waalan yahay geel ninkii wax iga weydiiyaaye waciidsi oo aan wax kale heliyo weheshi mooyaane walaalnimo ninkii iga doonayo haba i weydiina haddii kale warkaaba gale iga warayso. Waxaynay sugaantaasi kugu tilmaamaya anugu sheek sidaada u sheekayn mayo. Saanuu ahaa nin baasaa la yiri beer buu ku jiray beernaageeda hadduu ku jiray ma uusan yidhaahdeen kun markaan waso, kun markaan gumeeyo, kunna markaan xiro, kun markaan dilo, kun markaan waso dan ayaga ayaa gelbinaya. Ma soo heli kartaa nin Garxajis sidaa ku hadli kara oo inta ka dhabeeya baani kara? Ma soo heli kartaa? Maya, ma soo heli kartid. Waxayse suugaantaasi tilmaameen kugu tilmaami weeyeniyo. Wuxuu yidhi Cabdiyow baroortaadu waa baylaha dumareeda waddankii bilaaday ee boqoraday iyo baridii weyneeda bahdilkii suldaankii ku dhacay ee barida loo jeexay bara kuma ahe ruux gobihi waydan baqateene sidii gabadh bahdilan baad cadow beeran u xirateen buu yidhi. Nasibkiinu inuu been ahaa horay buugga ugu tuila Carabale iyo Bartire miyaad baa ugu diray qaylo? Haye, sayidku muxuu kugu lahaa marka Garxajis mar kale muxuu markuu midgaa kugu sheegayay iyo boonta muxuu ku lahaa sayidku? Wararka badaha laga keenaya ee beeshu ay warisay ee boonta Habaryoonis iyo bogax ka soo dhaafay oo aan aniga bari iigu yimid waan ka buubsanahay wax bishaaro helaa waa ninkuu beeje gacalkii iyo barar sare ninkii aan baar sare ninkii aan ka dhalan baahi baa dilaya. Mar kalena wuxuu lahaa intuu kula yaabay inaa qof bahdilan tahay Muuse caralaha haragga iyo hoorka xiranayo oo qurunka ay huursadeen lagu hunqaacayo iyana heer inay leeyihiin hubanti weeyaan. Mar kalena muxuu ku lahaa? Harag uraya Muuse carihii hoori jiray baa lehe xaal ha wuxuu yidhi xaal hudura Habar Yoonis iyo Harar nin joogaa leh. Mar kalena muxuu ku lahaa isagoo naag ugu tilmaamaya? Mar kalena iyagoo naago lagu tilmaamayo maxaa lagu lahaa tolkaa naago caadada? Raggu xoolo waa wada dhaqay, raggu xoogsi waa wada baray. Niman yahow Xirsi Cismaan waxaan kaaga xamateen xaalkii dumar lahaan jiray iyo xiidmaha fadhiisat nacalad baa hooyada ku taale. Maalaha aan soo fadhiisan karaa anoo wiil Cumar Ingiriisan iyo dhilaa hooyada dhashay. War Kablalax baan kaaga digay, Harti baan kaaga digay, Jeerteen baan kaaga digay, Ibraahimaan kaaga digay, Saleebanaan kaaga digay, Maxamuud Salaamaan baa kaaga digay, Cumar Axmed baan kula taagay, Cali Aadan baa kula taagnaa. Ilaa hooyadaa dhashay adna Garaaxti baa taaganta. Haye, anaa wiil Cumar Ingiriisaa rabtaa inaad yow weliba Garxajiska laangaa baa tahay, Cabdixaamid baa tahay, Cabdixaamid, Cabdixaamid, laa ilaaha, muxuu yiri Cabdixaamid? Lawaaxatu lilbashar calayha 19 bi Cabdixaamid nacalaa nacaladii ku dhashay kuya. Wallaahi bilaahi tullahi inaa wallaahi bilaahi tullahi haddaa maanta Minnesota kula joogo inaan meel kula qaateen intaa kuu imaado condom kuu keena wax ku oran lahaa sii jeeso aan kuwa see oo Ilaahay iiga sarreeyaa niyo. Muxuu ku lahaa mar kale Maxamed Cumar Dage gubaan isla gelanaa marka ilaa hadda guma kuga soo qaad gubaan kula gelaya marka xasuuq dhur waa yaale iyo Awaare dhangada lagaaga soo saaray. Maxaa lagu lahaa warkii xalay aw aariya ka yimid arad iyo gaaroodi Garxajis iyo warkii irankaas oo duulay argeyga xaqiiqow haddaad arad moodeene ooftu dhigay Garxajis iyo sidii ugaareede sidii aran geeloo diiday bay ooda jebiyeena. Mar hadday indhaha jeediyaan orod ma daayaana afka ina warsaba Baashe iyo amarkii benooye ayaan iyo ayaan buu sanguhu daba ora isnaaye oonkiibaa ku daa'imay iyo kuwii dabada aasnaaya in yar kalena waa iiladkii uunka kala gaaray irdaha reer Mataan iyo Cabdow ururka reer Muumin sidii orobadii Yurub hadday eedi kala gaadhay midkoodba idhanka reebtaa haddii dirirka loo geeyay wuxuu yidhi edab xumo waa wuxuu u hormaray ee la isu soo diray umalkii buu yidhi. Waxay ula dhaceen ali salaxdii iyo idamaaladii go'e iyo uuska weynaabi. Waryaa idaa dhaqataa niyo xayrta idaha, waryaa abwaanadaadii baa xayr idood ka gabiyaayo hooyadaa annagaa wasnee abwaanadaadii baa xayr. Waryaa nimankaan maanta Garxaj, nimankaan hor jecla iyo hawar ool iyo nimankaan dheeryaasha maanta wax ku dhigay 50 deegaan bay kaa qaadeen niyo. Haye, miya dhulkaagii 50 deegaan bay kaa qaadeen niyo, hooyada annagaa wasnee. Haye, deegaan waryaa anu waryaa anagu ninka dhul kala yaqaan baan ahay niyo. Soomaali meel ay degto galbeed waqooyi ilaa min koonfurni maray baan ahay niyo. Niyo ilaa Arabsiyo ilaa iyo meesha u dambeysaan tegay niyo. Haye, war iyaa waryaa ilaa min Garoowe ilaa min Lowya Caddo ilaa iyo min Wajaalaan socday niyo. Ninku yaqaan ba ahay sal iyo baar kuu yaqaan niyo. Haye, Suuriya kaa qaadeen, Isku Dhoon bay kaa qaadeen, Balile kaa qaadeen, Labaguud, Sanyare, Bilcaweys, Waraabe, Calicaad. Waryaa mee dhulkaaga? Yururo, Ceeg. Haye, dhulkaagii mee? Hooyada annaga awsnee dhul baa leedahay. Muxuu ku lahaa ninkii la odhan jiray waxa weeye Sanyare, waxa Habar Yoonis Sanyare soo nin Habar Yoonisa ma ahayn. Wuxuu yidhi cadow Yurura Cali Saahid Ceeg intiisaba waa rag Habar Yoonis jooga iyo magacyadoodii sooma. Dagaalkii Habar Yoonis iyo Ciise Muusena waxaad dhegaysataa intaa YouTube hadda gashay odayga Cabdi Waraaba ah hadda dhegeyso, dhegeyso adoo gabadha gacanta haysta hooyada annagaa wasnee. Muxuu ku lahaa marka markuu dagaalkiinii aad waxa weeye wanaagsan muxuu ku lahaa? Waxaanay sugaanta aysan kugu tilmaamin anugu kugu tilmaamaya nin sal iyo baar u yaqaana ah Isaaq niyo dhadig inaad tahan oo oga afkaagaad ka leedaha niyo. Aniga haddaad doontaan Garxajis ahaan ii dila, yacni garla ahaan ii dilu leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay fiiri. Haye, garkaa haysataa nimankaa garka haysatid niyo nabad baa baryaysa niyo. Garxajis ahaan ii dilaa lahayd niyo hooyada annagaa usne Garxajis ahaan ii dila. Haye, Ilaahay baan kugu dhaarshee intaa hadda geshid waxaad ku qortaa YouTube-ka garka yogolka maalinta 50-ka nin ay halka maalin kaaga dilan niyo. Haye, nacallaa hooyada ku yaala adoo yow iyo dumar isku sheegaya. Waayahanba dayicinay maan siduu dahabku saarnay hadda adduunkan u rogay dhowr samaan yuu ku daa'imaya xalun baa dabuubtiiyo himsigu wax igu daareena abtirsiiyo waa dacarjino Waan ka danqanayaa dalkii nimankaa tegayow, fariinka dowga qabadsiiya, dad kale ha joogee, warkaa Cali dareensiiya, deelqaafku waa ba'an yahee, daacad ugu sheega doqonkii la gubaabin jiray dib u gahoodowsay dhe, ogaadeen danood iyo dig iyo durugse ceelkii dhe, iyo door dalaalsnimo ka waa doollo iyo ciid. Haye, iyo door dalaalsnimo ka waa doollo iyo ciida, daraa toole iyo faafan daakhiliya. Horyaa, warma qof hadli karaa tahay niyow? Hooyadaa annagaa usnee. Wuxuu yidhi deegaanta iligeediina waa dagal makaahila, darasnimo aan ku xoojinina waa daaqa xodayooda daah yaalo oo loo aar colkaad nagu dakayseen dhee, dagadoodu waa tuutubnaa darirtii. Wuxuu yidhi daahi hereredde haddaan gaalku noo dilin esaaqdale ma maaleen dhe, ma jeerteen dagaalkii dhoweyd dunidu siigeedhe. Hooyada annaga usnee soo guba maaha niyo. Deegaan iyo xuduud labadeenu ma lihin, laakiin inta xuduudda ida kasoo tallaabay baa guba laygu xusayaa niyo. Dabada aan rabaxa kaala dhacaya niyo. Ma jeerteen dagaalkii dhoweyd duni usigeedha daandaansigii reer islaamna saacadu daaduundhe gubaan ku jiraa niyo. Reer islaan yihiin waa islaamkayga aniga niyo, waa Cumar Xamuud ahay niyo, Cumar British. Hooyada annaga usne. Haye, 2 asbuuc ka hor baan daawanayay mid adiga suldaan ku ah oo takhtar Gaalkacyo ku yaallo, degay Neerfe hotel Jasiire la yiraahdo Gaalkacyo ku yaallo, aniga adeerkay leeyahay baan daawanaya, isagoo degan oo leh halkaa daankaasaa moodaa inuu qaad ugu wada jiro ama sheekaanku waa gob.
Halka halkaa dhig Sharmo, halkaa dhig. Aad iyo aad.
Niyo noogu Darniyo meega adeer macana niyo, sii daaniyo 20 kale sii daaniyo.
Aad Ma halkaa mudiyo galniyo waa ku dhamaa.
Daji niyo, naaga naag ku dhalay niyo.
Waa ka heshiinaysa.
Daji, madaxa dhulka ugu dhufan niyo, hooyada annaga usnee.
Yaan dejiyaa.
Daji deeqa, madaxa dhulka ugu dhufo, maxaa soo saaray meesha laakiin waa ku qaadanaa degdha niyo, anaa hooysta hooyada habar Madaxa dhulka ugu dhufan niyo.
Haye haye, waa dejinaa.
Islaantaydii waa dhammaysatay.
Labada waa Dadka dhan waa dejiyniyo anu.
Waayo inaad islaantaydi way dhamay, inaad islaantaydi way dhamay.
Aniga mood gal dee, beel daaji aan ku dham aan ku sifay inaad mood gal.
Islaantaydi waa unsiga u dhibaa shidatee.
Inaad mood gal dee, mood gal.
Waayo.
Hiidkaa ku gaari miya?
Ninkii inaad wax yar sugintu imaanahay.
Lawaaxatu lilbashar biyo calayha 19.
Virus bay u direen ninkii niyo dadkaan u xishoonay.
War aniga ii soo diraniyo hadda ii waa been.
Ma maqlaysaa?
Waa kana.
Beeldaajiyo.
Haa, waa joogaa.
Aad iyo aad 20 kugu dambeeyey waaye, ma garatay?
Waayo, islaantuna waa joogtaa, islaantuna way maqlayso maa si wanaagsan.
Aad Inaad mood galta aan ku dhameey hadda abtiyo.
Waay.
Waxaaga meega ku sheeganaysaa. Okay, hadda waxay maraysaa iyo lix iyo toddoba iyo sideedaa ka qaadaysaa, ma garatay? Si toosa u sii daynaysaa, ma garatay? Toddobaa ka qaadanaysaa, marku dhacdo sideeday kaaga bilaabanaysaa, soo ma garan? Si toosa, ma garatay? Aad iyo aad. Horniyo qolka ninka u follow gareeya, asxaabta hoos joogto ee gobta meesha timaado waxbay kaga tagtaa. Aldaajiyow, toddoba markay ku dhacdo aa la boodaysaa, sideeday kaga bilaabanaysaa iyo sideedeeda kale halkaa iska dhigaysaa, ma garatay?
Laandheeruhu markuu soo galo 200 buuba halkaasu tegaya ka hor, isagana 40 qof baa la waayaya.
Arrinada muud gala hadda niyo ku soco.
Waaya.
Soco.
Adeer, iskaga leexo. Horta laandheeruhu markuu mayga qaadanayo, wallahi mayga qaadanayo laandheeruhu waa saas oo kale, ummaddu saas u dhegeysanaysa. Xadiis riyo qabca helay nacalaa hooyadin ku yaal. Horta Daarood buu istaagay, ogaadeen libintiisii. Hartiga waa horta Majeerteen waa ka soo gubay. Waxaan ku uri boqor iyo waxaa sheeganaysid soo kuwan maahaa, waxaad sheeganaysid soo kuwan maahaa, waa xamili kari waayo ogaadeen iyo Doolo iyo gubuutigi. Laakiin Daarood oo dhan baan anigu saa intaan su dul saaro odhanaya taxti ricaayati naclaa hooyadaa ku yaal. Dhegaysta, horta Soomaalidu shan caasimadood bay degtaa. Daaroodku laba waa ku maxbuus, saddexna waa ku marti, dhirbaaxa quudheed bay ku dugsadaan. Daaroodka laydiin sheegayo Jabuuti waa ku marti, Hargeysana waa ku marti, Muqdishona waa ku marti. Waxan weeye waa reerkan kab iyo lax iyo daasad ku abtirsada inay nasabadoodu khaldan tahay. Ilaah baa idinku dhaarsheeya. Reerka Soomaaliyeed ee la baxa kab iyo lax iyo daasad iyo koombo halkaa haddii laga sheego, wallahi megaas waa daroobgaraynaya. Kaftanku waa igu deelqaafna callaa hooyadaa ku yaala. Carabka la baxa kab iyo laxna Carabka hadda la baxa kab iyo lax in adeerow gacaliyow halay sheego, halay sheego. Nin i yara kaadi, baarkin baan yar istaagayaa, baarkin ka tegaya.
Maxaa dhacay?
Ii kaadi, ii kaadi.
Waa kuwa hayay daqiiqad.
Horta wuxuu Daaroodku ka sheekaynayo waa dadka Ilaahay bahdilay, waa dadka maanta meel aan Daarood degin oo oohin iyo ba iyo hoogi ka socon. Wallaahi hadduu sheego oo bilaahi oo tallaahi meega waa daroob garaynaya, caadi baan u daroob garaynaya. Anugu Cabdixaamid iyo Daarood baan tusaya dhibaatada haysata iyo taan anigu u geystay. Anugu diin Garxajis ma aqaan, diin Habaryos ma aqaan, Isaaqaa la wasaaniyow. Markaad u timaadid Ogaadeen, Amxaaraa gumaysani. Waa waxaa inta iyagii dadkoodii la qaadayo Kukuuyo lagu gurayo eleleeya jeel Ogaadeen. War Soomaali Maxamed oo dhan kilka waa degtaa. Miya aragtay meel la leeyahay jeelkaas waa jeelkii Hawiyaha, jeelkaas waa jeelkii Garxajis, jeelkaas waa jeelkii Sheekhaasha? Miya aragtay jeelkaas waa jeelkii Oromada, jeelkaas waa jeelkii Samaroon, jeelkaas waa jeelkii Ciise? Yaa arkay reerkan ina Ilaahay bahdilay? Daaroodkan idiin sheegaya ina Ilaahay bahdilay oo inaad gumaysi eg African Americaga marka la yimaado waxaad arkaysaa slaveryga magaca la siiyo, gumaysiga dadka madmadow. Daarood inuu la gumaysan jiray, waayo magacyada loo bixiyaa waa kab iyo lax iyo daasad iyo koombe iyo waaq iyo wuuq. Waxaas weeye magacyadaa ka garanaya ina la gumaysan jiray. War today eega Caabud Waaq waxaa ka socda. Today eega dhinaca Somaliland, eega Gaalkacyo, waa kuwa shirkayaasha yaa alaabta gelbinaya. Xaggan eega bal meel Daarood dego oo oohina ka socon. 7-7 yaa la xoreynayay? Waa Daarood. 21-kan yaa la xoreynaya? Waxa la xoreynayaa maanta waa Daarood, waa Mareexaan. Ina Cabdulle Xasan isagoo ordayuu dhintay, Siyaad Barre isagoo ordayuu suuli isku deldelay, adeerka isagoo ordayuu kaam ku dhintay. Nacalaa hooyadaa ku yaal, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay. Daaroodkaad ku kaftamaysid oo golaha la imanaysid iyo guba iyo hartigaad sheeganaysid, maanta dhibaatada haysata fiiri. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, nacalaa hooyada. Ma jeerteen baan iyo Garxajis waa ku qaadan kara weydi. Aniga maxaa lay leeyahay? Aniga markaan anigu istaago waxaa tiri Morgan baa soo qaadatay iyo ina Siyaad Barre. Ina Siyaad Barre hadduu Daarood cudud leeyahay niyo in adeer uma tageen Nigeria, Lagos. Cabdullaahi Yuusufna ma tageen in adeer Cadan iyo Mukula ma tageen. Ina Cabdulla Xasanna ma tageen in adeer Imey. Haddii Daarood mid cudud leeyahay ama wax iska celinayo, haddaad Daaroodkaa sheeganaysid uu cudud leeyahay, alkaa ma tageen. Macalaa hooyadaa ku yaalla, makhnuud yow makhnuud ku dhalay. Libinta kumaanta aad taagan tahay waa maxay? In lagu ilaaliyo Kukuyo iyo AMISOM aad ku ilaaliso. Kow, anigu ma 18-ka May yaa loo dabaaldegaa? Siilka hooyadaa ka wase. Ma'du waa maalmaha, a'duna waa ardaayada, wayduna waa Habar Yonis. 18-ka qabiil ee Habar Yonis baa loo soo gaabiyey. Adu SSDF baa lahayd, meeday? Kumee? Xaggee baad joogtaa? Xag SSDF baad lahayd. Today way fuck you at? Soo kaa shirkayaasha dhiibaya maaha, kaa dhiibaya soo maaha, kaa maanta airportadiisii iyo garoomadiisii iyo lagu qoriyo dadka kale soo maaha, ka maanta ooyaya loo mudaharaadayo. What you do last night, motherfucker? Baroor diiq baad soo shidatay oo talkaa dhibaatada haysataad ku faanaysa. Maantana Daarood baad igala sheekaysanaysaa. Siilka hooyadaa ka wasay. Midgaan midgaan dhalay baa tahay, nacalaa hooyadaa ku yaala. Maadaa kaftaminka golgolana ka maamaahi kara? Waxaasaa tii tahay. Gubadaa ka hadlaysid yaa laga gubaabinaya? Se yaa wax gubaabinaya? Daarood baa Daarood gubin oo leeyahay dhibaataa ku haysata, dhibaataa ku haysata, dad baa dhibaataa kuu geystay. Geel baad ka hadashay. Ninka geela maanta 2020-ga bixinaya waayo kale leeyahay agooganaa hortagaa baa lagu maalaya. Nacalaa hooyadaa ku yaalay. War meeshii lagu qabto waa Daaroodoo dhan boog baa tahay niyo.
Waayo Majeerteen baa taagneed, waa ka carari, waa kugu filaan waayey. Halkana soo istaagta, halkana libaax shaash leh oo shallaysanaya ku hor jooga. Makhnuud yow makhnuud ku dhalay, makhnuud makhnuud dhalayna calaadig iyo hooyadaaba ku yaalay. Maadaa kaftaminka golgolo ka mahmaahi kara? Kala xoreynayana is you, yesterday is you, today is you, motherfucker. You know, never, never get freedom. Meel kasta aad taagantahay dullinimo iyo dhirbaaxo qudheed baa ku dugsataaniyo. War aniga marka inadeerkii inadeerka kale gubaabinayay waa maxay? Maxaa inadeerow Caliyow haddan gubadaa ku faaninaysid? Dhib baad ii geysatay, anigana waa gubaabinayay. Dhulkan laysku haystaaba waa degeladiini buu yiri Abonyolo. Dhulkan laysku haystaa waaba degeladiiniiba. Waayo waa run, waa degeladiinii. Idinkaa lahaa, Daarood baa lahaa. Daarood kuxaar yaa degan maanta? Today yaa Daarood kuxaar degan? Dabajiir cidiin badan waa tee diiday nabaddu dalaysana markuu doobta karinaya nacalaadig iyo hooyadaaba ku yaal. Wallaahi baadan u kaftami karin, ogolana aadan wax ka odhan karin adoo Daaroodkaa sheeganaysa xataa haddaa istaagto. Waxaad tiri Islaam baan ahay. Islaan anugu de anu islaanta waxaan aqaanaa naagtu markay gabowdo oo caruur dhasho oo ayeeyo noqoto islaan. Waayo midgaanka iyo cadka dhidig Majeerteen iyo Daarood buu kusoo ururay. Reerka qura ee Daarood today ee la leeyahay islaan la baxa, waayo islaantii nacalaasiilka hooyadaa ku yaala wa-ayo wa adiga amiir amiiradaan maqli jir. Boqor baan ku ihi, Boqor Cismaan boqorka horey waa sheegan kara weyde. Waxaan kugu idhi markaad Qandala iyo inaad alaad Ciisa mitidaya, maxaad u mitidi weyde? Waa mitigi kara weyde. Waa odhantay, waxaad tiri Daarood baan ahay. Dowladda Soomaaliya aad ku faantay. Yaa afka u rogay? Siilka hooyadaa ka wasay. Inuu gumeed dhalay abaataniyo. Yaa afka u rogay? Haddaad Daarood wax yahay, maxaad kursiga ugu hayn weyday? Cabdullaahi Yuusuf maxaad ugu hayn weyday? Daaroodka maanta laabta kuu aad garaacanaysid. War anigu heer aan istaagin ninka Ceergaabo ee iskuulka iyo airportka lagu magacdaraa waa nin Cabdixaamuda. Car waxaad tirahdaan hebel kaale ayaa maanta lagu xusi karaa Sanaag, laguma xusi karo. Laadarka meesha jooga wasmi Xaaje Aadan baa caruurta maanta iskuulka hadda ka soo baxayso. Xaaje Aadan Qolooc waa nin Cabdixamid, iskuullada lagu dhigaa. Airportka waa Yuusuf Ciise Tallaabo. Heerkaa yaa darajadaas nin raggaa gaadhi kara. Halkaa idinku kab lax daasad waxaa ku abtirsanaysaan siilka hooyadaa ka wasa iyo waaq iyo wiiq shimbiro iyo tukayaal samada duulaya, ma garatay? Xumaadaha duulayo aan maqli jiray waxaasaas nacalaa hooyadaa ku yaala. Horta makhnuud makhnuud dhalay ayaa tahay. Wuxuu yihi Majeerteenkan wada murugaysan ee wada aadwooda inay wada mas-uuliban yihiin, waa wax wada murugaysan, murugaa u shidan, murugo Ilaahayba muruga u shidan. Meel kasta oo Majeerteenku joogo murugaa u shidan, waayo waa dad cabsi ku nool. Ilmaha yar wax la gacan gadaal wax ka baqaysa wax ma goyso. Maanta reerka Soomaaliyeed ee kule hebel baan istilay daraad, yes, today hubkaygaan siinaya. War miyaynu waalanahay? War waxaana aad ku faanisa waa maxay? Gubadaa ka hadlaysata adiga lagugu gubaabinayo in adeerka lalaha dhib baa lagu geysta, soo maha? Dowladda aad sheeganaysa, dowladda Cali Samatarnada wuxuu ahaa nin midgaano Majeerteena. Soo sheego, orodoo soo sheego, orodoo sheego. Waxtaa Cali Samatar iyo kuwaasna haddaad sheegatid, maxaad kursiga iyo Aweys Baafow iyo adeerkay maxaad tiri? Cabdullaahi Yuusuf waa la xidhay. Ninka ragga waa lama xidho, laakiin xabadda waa loo qoray. Caynaasho xabadda waa loo quuday, laakiin adiga adeerka waa la naagaystay, jeel baa la geystay, futadana waa loo candhoofeeyey. Afgarooc afgarooc dhalay baa tahay niyo aanan golona ka mahmaahi karon, waxna sheegan karin oo liita. Hadda yaa dhulka Daaroodka markaad tagtid waxaad arkaysaa xero qaxoonti, UN, UNHCR, Save Children ayaad arkaysaa. Calaamadaha Daaroodku waa kuwaas iyo qof qaxoonti ah iyo gaal cadoo dhex taagan kule, "Don't cross the line, stay there." Halkaas maanta o dhan qaylinaya ad Waa dhulka Daaroodka. Meel kaga tagtid haddaa Kaakuma, Dhagax Buur haddaad tagtid, meel aad meeshaa tagtidba dad qaxayuun baad arkaysaa. Waxaasaa doonaya inuu maanta intuu soo gato. War abwaanka kuugu mid baa ku yiri waa lagu mehersaday adeerkaaba, waa Khaliif Sheekh Maxamuud, meher weyntii Cumar Xalaaley, waa tii xalali guri lala galo, aroos walaalac lagaga siiyey, waa tii sidii gashaantidii loo gelbiyey, waa tii laga bixiyey cunaamiga iyo shuuliyo dhaadheer. Reerkiinaa meher xalaaleeyey. Waa run, waa naag, waa waxaa tiri islaan, islaankuna waa naag, islaantaan anagu naqaanaa. Amiiraduna waa amiir, waa naag. Kalle maanta waa hebel adeerkaygii Cali Keenadiid, waa la masaajeeyey, muruq baa laga bixiyey, anigana kaala masaajlay. Waxaasaad in adeer doonaysaa. Kalle Caydiid baa na dilay oo cuqaal buu naga dilay, groupka kula jooga. Dadku way waa ninka ragga waa libin gabyaa, laakiin Daaroodku waa ciilgabyaa. Carcaraafaya sidii gabadh caadab lagu baajo, hoga lagu ceebeeyey waad maqlaysaa. Waxaasaad maqlaysaa. Adiguba ma Daarood Ismaaciil ahaan ma jirka ku damqado. Waxaasaad maqlaysaa. Adeero, Ilaah baa idinku dhaarshay. Waxaa liita ayaad maqlaysaa markaad Daarood aragtid. Signs Daarood, calaamadaha Daaroodka lagu afgarto taas waa waxaas. Soomaaliya markay ahayd, anoo Garxajis taliyaha ciidamada iyo wasiirkii maaliyadda anaa qaatay, anoo Cabdixaamid ah oo iyadaa siilka ka wasa. Wasiirka maaliyadda yuu ah nin Muuse Ismaaciil oo Cabdixaamid ah. Aduu maxaad ahayd? Xaggee baad joogtay? Adeerkay baa la xidhay, gabadh beerkeed kuma jirin. Naagta inta la qabto guriga la geysta, laakiin ninka xabadda waa loo qoodhaa. Adeerkay speech buu ahaa, busaas nega buu dhegtaa la qabtay, guri baa la geystay, ilaa the sun come out waa la wasayey. Anaa kuu sheegaya, Cabdullahi Yuusuf xilligaa ilaa xilligaasaa la wasayey. Ninka ragga xabadda waa quraa, laakiin adeerka speech buu ahaa, waa la wasayey, waa la wasi doonaa. Waa hal qodob baan ku weydiiyey: Puntlandta Boosaaso ilaa Garowe ka qadaadka siilka kole muxuu isugu aamin waayo? You no answer, you just be silent. Gashaati baad tahay. 20 wiil oo Raxan weynaa kuu timi, 420 bay la baxday. Maxaad ula dagaalami weyday? Nothing. Shilka iyo BKM in laisku soo sawiro waa sax. Gabadhu markay makeupka marsato way sawirtaa, laakiin adigu qoriga markaad aad iibsato ama aad gadato waa isku sawirtaa. Laakiin ninka ragga ay ridaa, wallaahi oo bilaahi otla iskuma sawiro. Inuu gumeed dhalay baa tahay oo maanta waxaad ku kaftami jirtiin Daaroodkaa ku ordaysanay. That's the way you are today. 7764 Daarood baa la xoreynayaa, 21 9 yaa la xoreynaya, in adeerkaa baa la xoreynaya. That's the historyga, waa halkaas. Yaa dhul laga qaadaa? Waa Daarood. Daarood baa meel durugsaday. Yaa haddaad maqashaan kaftanka waa ku deelqaaf. Haddaad tirahdaan Daarood baa meel durugsaday, ka Habargidir liban buu u sheeganaya. Anugu anaaba iskale, anugu Absamaha iyo Hartiga intaba nin libin u sheegan karaanay. Markaan istaago siilka hooyadaa ka wasay Muuse Ismaaciil Yowle markuu leeyahay hadba dawdalka faran baa Daaroodka u kaca, waa noocan oo kale. Waxaasaa doonaya ina Cumar Dagahan markuu adigoo Hartee ku gooya muxuu yidhi? Laga leli waa maholiga reer iyo laba Muuse. Tolka boqorka hana sheeganin haddayna ninkaa u aarayn, siilka hooyadaa ka was. Waxaasaa doonaya. Marka Hartigu waa iyo Absamuhu waa labada reera Daarood ugu badan. Intuba iyagoo calacalaya oo hebel hebel ku xumaynaya oo leeyahy war adigna Habar Yoonis ba waxaa kugu samaysay, war adigna Habar Yoonis ba waxaa kugu samaysay, ayaa taariikhda ugu tegeysaa. Midgaan midgaan dhalay baa tahay. Today taariikhda ku haystaana that's what it is. Taasaa tahay, wallaahi bilaahi watallahi inay afgroocaa tahay, waxba sheegan karin. Suugaana kale aniga waxaanaan ahaa ina Cumar Dagahan kale somaa carcaraafaya sidii gabadh hu iyo gudo gogol ku ceerowday ama caado lagu baajiyey. Nacalaa hooyadaa ku yaal, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay. Wallaahi baadan haddaan anugu Daarood ahaa, I will suicide myself. Wallahi waynaa istiin lahaa. Waay kuma faaneen.
Waayo, waxaad maqlaysaa BBC yaa loo soo gaabiyey. BBC da 1991 ayaa 17 nin oo Daarooda waxay u tageen Rush Bush, meesha la dhaho BBC da ka dhisan tahay. Maxaa laydinku daraa? Dad baa naga lumay, baafin ha nalaku daro. Baafin barnaamijkaas Daarood baa lagu magac daray. Waa barnaamijka qura today ilaa today qof Daarooda la baafinaya, wax kale lama baafinayo, qof kale lama baafinayo. Kasa aniga laabtay garaacday inu Carab baan ahay. Carabka kab iyo lax la baxdaa waayo, Soomaaliga kab iyo lax la baxaa waayo. You slavery, dadkii la adoonsaday baa ahay. Ima Shiro Sharmaake ayaa ku soo adoonsaday, addoon baad ahayd. Waayo daas you fucking aad addoonnimadaadaas aad ahaanaysa forever. Why African Americanka magacyada la siin jiray waa kuwaagoo kale oo calaamadahaas. Maanta waa kuu soo gaabiyey, badii baa gadatay. Anagaa kukuyaa wada kaftami kara, adiga iyo Raxan weyna wada kaftama. Waayo, dhulkaagi bay kugu timi oo kaaga xaajaysatay, dhulkaagi ayay kuugu timi. Markaasaad aamusta oo tiri anugu Daarood ahaan baan may ku qaadanayaa. Gabdhaad ka hadashay waad ka hadlaysay, anugu gabdhaha kama hadlayo, laakiin nimcaa idin dhex taalla. Nimcadaasna Soomaaligu waa deeq, waa waxba laga qaban kari. Waa African, West Africada dhex maraysa hadda, Idris Elba dhex maraya, waa laysku soo tilmaamay. Today that's what it is. Hebel baa gabadh loo keena, hebel baa sidana. Fucking haddii gabadh adiga wax ka tari karta, gabadhaad mabaylaha bay noqon lahayd. Ma nin caddaana guursan lahaa? Ma iyadoo meher xalaala ku xidhan yahay baa caddaan guursan lahaa? You stupid ass nigga, wallaahi bilaahi otullaahi. Qodobadan ku hordhiga horta waa ka jawaab weydi. Geel maanta waxaa markaa guba ugu tagtay gabdhaha geel dhacay waa Garxajis ayaa ugu tegaysa. Geel maanta qofka celinaya waa Garxajis. Maxaanu ku wada hadalnaa? Ma maanta markii halkan kuwana libintooda ku faanaysid Jeel Ogaadeen Cabdi Ilaygan ma soo deysid? Yes, qofka laakiin Ilaahay duleeyo waa noocan oo kale. Waa dulaysantihin, wallahi, that's true, waa dulaysantihin. Miya aragteen Jeel Ogaadeenoo one day lagu mudaharaadayo? Jeel Ogaadeenoo one day lele waa la jabsaday. Laakiin maalin kasta iyo taariikhda esna waxaad maqlaysaa qof Habar Yoonisa jeel jabsaday. Jeelka ragga waa kaas. Daarood baa jeel jabsaday, ma maqasheen? Waa ma maqasheen? Ogaadeen baa jeel jabsaday, ma Jeerteen baa jabsaday? Waxaa noola ima nacala adig iyo hooyadaaba ku yaale. Maalin dambe ani hayla ima waa ku wasaya. Sidaan kuu naagaysanayo ayaa kuu naagaysanayo forever. Madaxdaadiba difaacan kara weydi. Qaar mid suulo isku ceejiya, mid halkan isku ceejiya. War af Soomaaligaa naga dhexay, Soomaaliya matid. Addoon la keensaday oo markii dambena samaystay urur la dhaho baa Daarooda baa tahay oo bilaa nasabo ah. Carab baad sheegataa, Carabna kabya laxda diinta hooyadaa seeg. Ma Yaman baa la baxda? Ma Cumaaniyiin baa la baxa? Waxaasaa doonaya inuu maanta intuu soo fadhiisano, anigu waxaanaanahay Morgan baa naag loo keeni jiray. Kuwaagii baa ku casumay gaalo cadcad oo ku casumay African American iyo British African kasa golo kasoo intaad naag wax ka sheegay.
Beeldaajiyo waan kaa dhex galay halkaa, kor uga boodaa mar dambe.
Haddii isagu ka hadlay Sotla Morgan baa naaga loo keeni.
Inaan waa ka qab, kor uga soco, kor uga bood, ma maqlin.
Okay, maar dambe inaan waxaa ila soo doona aniga makhnuud makhnuud dhalay hooyadii wasay weeye. Qofkaas kibista adeerkii dubaya xabiiba weeye. Qofka adeerkii Jeel Ogaadeen maanta ku xidhan yahay weeye. Qofka adeerkii maanta Jeel Ogaadeen ku xidhan yahay weeye. Daaroodka ku faanaya fucking ma garat. Waxa adigu cadka quureed aad qaadatid kilika kale ma qaataan. Ciise oo kama yeelayo, kama yeeli karo Itoobiyaanka, Samaroon kama yeeli, Garxajis kama yeeli karo. Adiga maxaa ku duleeyey? Maxaa adiga ku duleeyey? Etoobiya ummad oo dhan baa degteen, Digoodi baa degan. Miyaa aragteen Jeel Digoodi?
Adii midgaan midgaan dhalay baa tahay inaadan Ilaahay bahdilay, wallaahi bilaahi watallah. Meeshii lagu qabta ayugu fucking boog baa kaa socota. Sugaan baan wax ku dhamaysanaya, sugaan baan sa Cali Samatare midgaan ma jeerteen u ahaa. That's what it is. Waayo reerkaad ku faanaysid qayb waxaa dhashayna Ciise Boota. Qofkaasaa tahay adigu.
Dee ka dhig dee salaada, maxaa qaldan dee?
Muudgal siilka hooyadaa was.
Anaa daqiiqadaa kasoo dhex galaa ugu daray, ma garatay?
Kana igu dar.
Sharma.
War sug.
Maama kugu dari maayo daqiiqada waa
Hal su'aal baa sug sug salaada, hal su'aal baa ku weydiinaya.
Haabu.
Meega aniga 45 dhig may tiri?
Aad iyo aad.
Lix ma ka qaatay ninkaasi? Toddobana saacaddu mooga bilaabanaysa.
Iyo sideed buu dhigaya, ma garatay?
War lix 45 aniga meega ma iga dhigta niyow?
Adiga may ahaa 45 aan kaa dhigay, haa, daqiiqadan kugu daray sax.
Lix Asagu markuu bilowday saacaddu toddoba mooga bilaabanaysa.
Dhegeyso, aan ku fahansiiye, ma garatay?
Dee horta ha iyo maya dee.
Meesha Aan ku fahansiiye hadda, Sharma, oona baalka la socda ay dhegeysanayo.
Kale ma waxa ka dhici lahayd.
May maqlaysaa? Iyo sideed uu kasoo qaatay iyo ninka uga bilaabanaysa, ma garatay? Iyo sideed iyo toddoba ka qaatay iyo sideed uga bilaabanaysa, soo ma garan?
Buu ka qaatay niyow, anaa shan iga dhigtay niyow. Meega caadi noogu qabo, kii horena waa kaa xishoonay, daqiiqada ugu dartay niyow.
War Sharmo, in aad ma maqlaysaa? Wallaahi oo bilaahi inaan hal daqiiqa aan ugu darnaan karo niyo. Sharma, maxaa kaa qaldan adiga? Shan baa ka qaada, ma garatay? Meesha waxa weeye iyadoo waxa weeye daqiiqadu buuq ku jirto baa waxaa iyo toddoba markay marayso ka qaadaan, ma garatay? Iyo sideeday kaga bilaabanaysa, soo ma garan? Iyo shan baan kaa dhigay iyo lixda, aniga ma lix baan ugu dhibay marka? Sharma, sideed wax kaa yidhinayo no Sharmo inaad
War kan waa tegay, qof kaloo daaro qof qof kaloo
qofka lama usig wax yar inaad dadka qofka meel cidlaa lagama eedaystay dee, Sharmo, ma garat? Adii shan aan kaa dhigay, shan markaan kaa dhigay inaad waa ogtaa bahalkii loonji qolka sii falow garay waa taan laa, ma garat? Iyo toddoba ka qaadaan ir, ma garat? Iyo sideeday kaga bilaabanaysa iyo sideed u dhigay, soo ma garat?
Aniga hadda Daqiiqadiisa waxa uu usii daayana sidaa.
Ma dee inaad qofka meel cidlaa lagama eedaysto dee, Sharmo, waxaas ma aniga labadiina cadaalad aan ku haya.
Niyo Ma maqlaysaa?
Ma garat? Ha.
Daqiiqadeedaasan anaaba iska siiyo badaawu cawday.
Arnaar hadda labadiina waxa weeye ilmaare waa kaftanteen. Waxa weeye
Meega waa ku daraysaa ninka daqiiqadiisa niyow u dhamee, maxaa qaldan dee?
Ma inaan anaa kasoo dhex galay daqiiqada, ma garatay? Kala kala
Ugu dar.
War anu waaba soo dhigay, anu waaba soo dhigay.
Waxba uma harin baa u malaynaa saan filaayay.
Waayo sii daa marka, ii sii daa marka meega.
Sii dee, waa maxay? Falaqeyn baa la gelinayaa.
Wax yar u kaaya dee beeldaajo inaan mood galatay Waa inaan labadiina dee maxaan ku dhacay?
Miyaa baqaysaa maxaa?
Qofka yar.
Sharma, ma maqlaysaan? Iyo beeldaajo inaan maqlaysaan inaan 20 iyo 20 iyo 20 20 20 aan ku ballantin, ma garatay?
Ha.
Laba labaatanaad baa qaadanay, soo ma aha?
Haa.
Hadduusan baqaynin meega, 20 20 kale noo sii daa ama 15.
Ina ma maqlaysaa, Sharmo?
Ha.
Inaan waxa weeye inaan horta falaqeynna way dhimanta, ma garata? Haddii kale
Ina adeer okay, toban
War anugu hawsheeda baan qabsanayaa in adeer anugu intaan ku ballan waa sameeyey.
inaad dee Beeldaajo moodiga falaqeyntaba inaan waxa weeye korba u tuura haddaan u tuurno
Sii daa marka ina adeer toban toban noo sii daa.
Falaqeynta haddaan kor u tuura ka hor labada dhinac.
Ina adeer faraqaaji tuuri maysida niyo, maxaa kaa qaldan salaa dee walaal dhinaca ka rantaa miya? Maxaa qaldan dee ina adeer?
Maya, waa dee inaad dee Sharma, maxaa kaa qaldan dee?
Go-aanka annaga iskale Ninka weydii meega toban toban.
Maya, labadiina waa in weydiinaa dee horta dhinaca ka rataa dhihniyo. Haddii aad rabto wallahi qofka kugu dhiibaa keensa, Sharma, ma garat? Inaad qofka aad u baahantihiin ay kugu dhiibaa inaad ma garat?
Ina adeer aan Muhiimaddu waxay tahay inaa meega ay siisay inay dhegeysato meega 20 hadduu ninkaas Awoodo noogu dar, haddii kalena anaa labaatanka ka tanaasulaya, 15 ama 10 mid noogu dar.
Si wanaagsan. Aad iyo aad, okay. Inaad ma maqlaysaa, Beeldaajo? Ninkan Sharmaa wuxuu yidhi 20 baan waa ka tanaasulay ama waxay yidhi 15 noogu dar, ma garat? Anugu waxa weeye bal go-aankaaga adiguna iisoo jeedi. Sharma go-aankiisa waa maqlay. War kuma maqlo niyo.
Ka baxo, kusoo laaban ka bax.
Kuma maqlo Beeldaajo, kuma maqlo. War ninkii Beeldaajiya maxaa ku dhacay?
Adeer meega soo qaadanaya ka war lilbashar calayha 19 gabaygii asaga loo tiriyey buu soo qaadanaya. Soo anigu kuma gaarsiinin Daarood inaa qaad maantay, Daarood inaa isku qaadid oo Daarood oo dhan aa caydid aad tiraahaysanayay, soo anigu kuma gaarsiinin. Waxaa tiri, wuxuu yidhi asagaa Daarood iyo Morgan waxa ila aaday. Ilaahay baa ku dhaar u fiirsa hadalkiisa. Wuxuu yidhi Daarood iyo Morgan buu waxa weeye buu ninkaas ila fuulay. War Morgan Daarood ka soo tag, waa nin Majeerteen, waa aniga adeerkay, waa adeerkay. Hal mar Majeerteen xataa kulama fuulin. Weli afkayga ma ka maqashay reer kale afkaygaas?
Xataa reer Majeerteena afkayga ma ka maqashay? Ma ka maqashay Cismaan Maxamuud, walaa Ciise, walaa Caliyo, walaa Beeldaajo, walaa Biciidya, reer Majeerteena afkayga ma ka maqashay? Waa may. Cumar Maxamuud baa kula taagnaa. Adna Daarood baa waxa isku qaaday. Jidwaaq baa cayday, Dhulbahantaa cayday, Mareexaan baa cayday, Ogaadeen baa cayday, waxaa tiri gumaysiga ku jira. Dhegeyso markaa saaca yunig niyow, dhegeyso yaa khaawa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hiidka saa kuu gaarsiiyey baa kuugu wadayaa qoomaluud yow, qoomaluud ku dhalay niyow. Dhegeyso sababta aad isugu qaadaysid Daarooda, aad isu leedahay, waxaad is leedahay bal inaad nimankii Habar Jeclo iyo nimankii Habar Awal bal inay garab ku siiyaan, laakiin ballan waxaa kuu qaadayaa falaqadaa qofaa Habar Jecla, qofaa Habar Walay inuusan kuu soo fuulin. Hooyadaa anaa wase, anaa soo saaraya, ballan aa kuu qaaday wey, anaa kutusay niyow, naag yow naag ku dhala. Maxaa lagu lahaa shala markii halkaa jaacduba lagu xasuuqiyay niyow? Abwaangaraarsho waxa weynaha Habar Jeclaa muxuu ku lahaa? Duqootidii xasuuqii ka dhacay degalka Gaashaaba Jaabacduma raggii lagu dilay waranku duxduuxay Ogaadeenku nimankii daldalay ee dunida dhaafsiiya, wuxuu yidhi konto kontonka nimankii loo dubeeyey oo aan xad la sii deynin, nimankii sidii dhuunidii lasu wada duubay ee aan la duugina dugaag dooxda hilibkooda laga siiyey. Kamay dambeyn dhiigixaan wataa bay nabadda ka doondoonaana waa taad sidaa dumar tihiin daah ragoteen. Daandaansigii baa reer Subeer duunku dheer yahay siday kugu dullaysteen miyaan cidi isweydiinin? Waa shalay, waa 3 bilood ka hor Jaac Dubad hooyadaa annagaa usnee ka shaqaynaya yaa khaawa ibn almakhluud ishbiig yaa khaawa haye mada hadli karaa yaa walad algaxba laa cumuuman baa taa niyow, shaqsun khayran calaya cumuuman niyow bidaawa wallahi uqsum billah hooyadaa annagaa usnee laangaab laangaab dhalay oo bahdilan baa taa niyow oo nasabad aan ku lahayn niyow reer Sheekh Isxaaq iyo Isaaq toonna. Maanta maayarka Hargeysa baa ku faraxsanta, maayarka Hargeysa ku faraxsantaa niyo. Sidii wuxuu yidhi sidii inan carradii hogiya oo gogol ku ceebowday aba aabbaheed uu cadibo uga cadgoynaysa ciltamiyey xalay miyaa ceelalidi waaye. Sidii dhahan careeroo ka yimid labada cunkeeda ama Caynaba geeloo Barbara cagaha soo jooja catoobaya xalay miyaan cagaha soo jiidi buu haye. Sidii cawl baan ha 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 wuxuu yidhi sidii cawl baan lagu weeraro beedar celinayo cag halkii uu saaraba mid kale kaga ciyo beeshiniyow iscajuugaya xalay miyaa ciribta ha wuxuu yidhi iscajuugayey xalay miyay ciribta dhiigooda. Sidii naag cusbee lagu eryo caado laga baaji oo aan coradihii aan lahayn gabar u ciidmaysa oo aan ceeb lagu sheegay iyo aan ka baqanaysa buu yidhi carcaraafayey xalay miyaa ciilo lagu wada ufi gabay asaga loo tiriyey buu isku soo qaatay. Wuxuu ku leeyahay carcaraafayey ciilo leedahay darada nacalaa nacladii ku dhasho kuya wariga qofka markay dheheen nimanka Garxaj waa waalan yahay, waa xanuunsan yahay, markay dheheen been ba u qabay, wallaahi been ba u qabay. Laakiin caawa sheer baa kuu sameeyey CR7 baa sawir la galaysa, Ronaldo sawir la soo gasha caawa 3 bilood dambe Sharma meeg la qolkaa furotid waxaa leedahay kii yaraa Sharma meeg la intaasaa libin kugu filnaaday soo ma ogid? Libinadaasaa kugu filan. Haye war tolkaydaan kaala xishooday inaan kuu fulaniyo xaggee Daaro joogaa nacallaa hooyadaa ku yaalla tolkay Majeerteen baan diiday inaan ceebeeyo. Cumar Axmed baan taagnaaniyo Cumar Axmed baan kugula kaftamaya caawa u dhan Daaroodaa isku qaadaysa adiguna Garxaj iyo Cumar Axmed baan u kaftamayna. Sababta haddaan adiga inta halkaa kuu soo dhigo beeldaajiyaashaydii iyo suldaamadaydii iyo boqoradaydii iyo islaamadaydii adiga aan kuu soo qaato ceeb baan ka dhexlayaa. Tolkay waa cisaarayaa niyo, qolkay igu arkaana remove ugu qabanayaa niyo. Ciisaha ay removaya, Cumarka ay removaya, Caliga ay removaya, Biciidyahanka ay removaya, Raamacuud qof walba ay arko remove igu soo qabanaya oo tolkay. Markaasaana tolkay isugu dhicin Cumarka kuu istaagayaa niyo, Cumarka ay removaan, Cumar Axmedka ay removaan, sababtoo ah tolkay remove ay ugu qabanayaan wallaahi bilaahi hadda adiga kuu soo qaato. Sababtaa waxay leeyihiin ceeb baa noo soo jiiday, leeyihiin ceeb baa noo soo jiiday. Haye gabdhaha saa yiri anugu gabdha ma caayo, xaasha Allah, gabdha ma caayo adeer, waa dhalay, waa ila dhasheen, waa dhali doonaa, ma caayo, waa i dhaxdaa, waa i dhashay. Laakiin taariikh baan kuu sheegay. Haddaan ku yiri adeerkayba adeerkaa gabdhaha u keeni jiray ma aha ceeb, ma aha beenna ma aha. Maxamuud Xirsi Siciid Morgan muxuu u qaban jiray Faysal Cali Waraabe? Adaan su-aashaa ku hordhigay, adaan ku hordhigay su-aashaas. Muxuu u qaban jiray? Hadalkiisiba waxaa ku jiray daqiiqadii iigu dambeysay wuxuu yiri maalin walba waxaa maqlaysaa bi Garxajis baa xabsi waxa weeye xabsigaa jabsaday, idinka maxaa xabsiyada ay taagay? Maalin kasta majeel baa laidinku guraa, maxaa xabsiyada ay taagay? Naclad baa dhashay hooyadiiba.
Halkaa Sharma idhig.
Nacala naclad ku dhashay ku yaal.
Halkaa mudiigal aad iyo aad maqlaysaa Beeldaajiyo.
Halo, Kalabadaajo qalbi jira.
Ha, waa ku maqlaya inaad.
Aad iyo aad iyo lix waaye bay taagan tahay iyo toddoba markuu dhacday iyo sideed ka xambaar, ma garata?
Aad u weyn.
Tobankii kugu dambeeyey waa.
Wuxuu yidhi okay naadir, okay, aad iyo aad ina Cabdi gaadanow muud baad gelay.
Inaar muud gala hadee intay ku dhacayso, ma garata?
Waaya.
Iyo toddobaa ka xambaaraysa iyo sideeday kaaga bilaabanaysaa, ma garata?
Laakiin habarta Waaya. Waaya.
Aad iyo aad iyo 30-ka iyo sideedda halka waa iska dhigaysaa. Aninkaa qolka u follow garay asxaabta hoos joogtay, aad baa ini salaamayaa. Ku soco.
Horta inankii yaraa Soomaali Maxmed waa maqlaysa markuu libin Majeerteen ka waayay yuu inu Cumar Daga iyo guba ka sheekeeyey. Markuu libin kala waayey ayuu Morgan iyo dowladdii Soomaaliya istaagay. Wuxuu yidhi geesiga hadoor golooftamo guna waadan jirin, waadan sii galgalan, waadan soo galgalan, gacal dhaawacan gorgor kaala hadhin, ya kaara gurxamayaan kugu soo gurxamin, godkaa gashan waan lagugu gubi. Beeldaajo qofku qabto godkuu golob waa ku gubaa. Yarkii markii hore Majeerteen iyo islaam bari weyn iyo islaam kibis dubaysa ayaan isla dhex taagnayn. Waa orday yarkii, haddeer wuxuu marayaa Daarood buu istaagay iyo dowladdiisa Siyaad Barre waa ka yimi, gubuu yimi, waa soo orday, wuxuu soo istaagay hadda habartii iftada weyneed ee Cumar ee meherweyntii Cumar meher xalaaley ayuu dhex taagan yahay. Wuxuu ku leeyahay mayg baan ku qaadanayaa, leeyahay Cumar Maxamuud baan ahay ama Majeerteen baan ahay, ummadoo ila dhegaysta. Eeg, anu markaa maygaa qabsado 200 buu tegayaa, isagu marka tagan oo 250, 140 buu istaagaya. Laandheernimadu markuu wax doonayo qofka wuxuu sheego waa loo dhashaa, waa haybad Ilaahay bixiya, ma aha kibis Khaliif baalkii Xabiib Faarax dubayo iyo dario sii jeedo qadaadka siil kule ma aha. Maygu yaa dadka runta u sheegi kara wey. Wuxuu yidhi maanta qofkan aad hadlaysaan ee boqoradii iyo wax ka sheekaynaya qodobaan hordhigay, horta waa ka cararay. Majeerteenka Cumar Maxamuudka ka maanta shirkayaasha isdhaafinaya, Cumar Maxamuudku maana kuwa ahayn inaadeer, Ilaah baan ku dhaarsheeyey. Cumar Maxamuudku maanta ahayn maanta qoojo dagaara kuwa maanta derbiyadooda ku xadhanaya, inaadeer, Ilaah baan ku dhashay, maana kuwaas Majeerteenka Cumar Maxamuudku ahayn. Kuwan le caydiidna ley oo culimmadii iyo nin culustii naga dil, kuwaas maana ahayn. Bal hadda markuu daalay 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 buu haddana gar adag iyo ma gar adag isku tuuray iyo habar xabuush iyo bisda dusha iska saaran. Kuwaasuna igama kaa celinayaan, waayo Daaroodkii ka badnaaba iga kaa celin kari waayeba. Kuwaas hebel baa wax soo tiriyey nio dhegayso, kuwaa maana ahayn Majeerteenkaad inaadan Ilaah baan kugu dhaarsha ka sheekeynaysa ma garat, maanay ahayn kuwaas maanta ay ka sheekeynaysa aadan kaftami karin oo golana ka maahmaahi karin. Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaal, makhnuud makhnuud dhalay waa tahay. Waxaa tahay qofkaas saa u bahdilan, aanan kaftamin karin, golana ka maahmaahi karin, aanan waxna sheegan karin, ee maanta casumaadda hubka u bixinaya ayaa tahay. Qofkaasaa tahay horta. Wait a minute, I will give you. Ar igu darniyo qofaan alaab siinayaa.
Hal daqiiqa xataa lagugu dari maayo waqtiga.
Inaan kugu dari maayo, daqiiqada waa kuu haynayaaye. Ku soco.
Okay.
Ku soco.
Inaadan Ilaah baa idinku dhaarshiye, reerkuu sheeganaya waa kuwaas, waa reerka maanta guriguu dhistay. Miyaa aragteen reer Soomaaliyeed gurigiisii nin kale ku qoraya? War anu waxaan ku yidhi haddii maanta magaalada Ceerigaabo laga soo helo ninaan Cabdixaamid ahayn inaan meel loogu magac daro, kaftanku waa igu deelqaf ma jiro de, walaa Isaaq, walaa Daarood, walaa Habar Yunis, walaa waxaad ka sheekeynaysa ma jiro. Anigunbaa iskale today ninka maanta derbiyadaada ku qoraya ninka la gurigiisa, sow adiga maaha? Sow adiga maaha? Nacalaa hooyadaa ku yaala. War adeerkaba magangelyo Cumar Maxamuud ka dhashay oo Mahadqooyene iyo islaantaad ii sheegaysa ka dhashay ayaa dhulka isku aamini kari waaye.
Boqorka futada weynaa baa aad difaacan kari weyday. Cali Keenadiidoo la masaajeynayey oo futadu haadaan noqotay ayaa la masaajeyn kari waayey, aada difaacan kari weyday. Wuxuu yidhi xataa heer baa tagtay gabdhahaagii la yiri hebel baa ku faygaaray, waayo gidaarkaagana inahay magac kale qofka ku qorto. Waxaa layidhi Sacad iyo Faranle gabdhihii foolmaroodiga ahaa kuwaagii baa maxaad u difaacan kari waa hebel baa wax ku feegaaray oo taatuu iyo waxaas oo dhan ku qoraya. Warniyahu ummaddan waxaad u sheegaysid waa dee tananac, waa tanactanacayna tamaradiisu. Today ninkaasaa tahay gabdhihiisii Sacad ku feegaaray, qaar timaha ka xiiray, qaar filmaroodiga oo ekaa la leeyahay. Maxaad u difaaci weyday haddaad Cumar Maxamuud wax yihiin, haddii Majeerta weyne wax yahay, muxuu yahay? War hal qodob baan ku weydiiyey, 20kii raxaweynta iyo adiga maxaa idin kala haystaa? Waad ka jawaabi kari la'dahay. Bishii saddexaad ba haysa, bishii labaad. Wariyaa Hobyo meeshaas ilaa 250 kilomitr ayaa degi jira, adaa degi jira dhulkaa. Xagee baad ku ogtahay? Halkeebaad ku ogtahay? Hooyadaana calaa ku yaala, maqnuud maqnuud dhalay oo ilme maqnuudaa tahay niyo. Hooyadaa ninkii qabiba kalaab hoos jooga oo ku falanqeynaya oo ku soo saaraya. Abwaankan haddeer aa sheegataana ee la yiraahdo Harim Cad muxuu yidhahdaa? Muxuu yidhi? Cid yar oo la takoorta ayaa Daaroodka kale nagu nacay. Wa-ayo waa midgo, waa Cali Xijiijloon miidhan, Cali Xijiijle iyo midgo iyo daasado iyo dhacalaa hooyada ku yaal. War anigu Garxaajisa iska daa ee Habar Yoonis Cabdixaamud markaan taagan ayaan Daarood anigu istaagi karaa niyo. Markaasaa Isaaq wax kala sheekeynaysa. Isaaq anaa hooyadii wasaniyo, aanu wiil Cabdixaamud oo reer Nuuxa hooyadaa wasi oo ka yimi Xarshow niyow. Adiga hooyadaa kibis bay kugu soo korisay halkaas iyo duuf, markaasay ku tiri rag la tag. Adeeradaana waa mid la fuulay, mid la masaajeeyey, mid kandhob ku go-ay, mid beernaagood ku jiray, mid shilka sii wada oo sooriyo bixinaya, mid ku bixinaya cashuur, mid laleeyahay hebel baa waa keenay laay gidaarka ku qor. Adeeradaa waa kuwa. Adeeradeenna waxaa la leeyahay magaalada Isaaq iyo Daarood wada dego Cabdixaamud baa lagu qori karaa haddii meel loogu magac bixinayo. Jabhad baa la SSDF 1984 bay soo dhibtay, ma biyaha ka dhaca? Ugaadeenka libintooda sheeganaysid 37 sano u dabaaldegeen last month. Car waxaad ii sheegtaa hal tuulo ay xoreeyeen, hal tuulo oo calanka dhex taageen nacalaa hooyadaa ku yaal. Car wallaahi oo bilaahi oo tullaahi haddaad ii sheegtid, wallaahi kaftanka waa igu deelqaaf. Qoryihiina biyaha ka dhacaniyo, biyo ayaa qorigiina ka dhaca. Ya arkay fod waa Falastiin, Falastiin dhale, Falastiin mise dagaalamay 45 years. Ugaa Daaroodkan meeshan jooga ee Ogaadeenka mise dagaalamayaan 37 years. Markaasaad leedahay in Cumar Daga iyo Gube iyo geel ka sheekeynay. Kii aad inta indhaha laga xidho aad adigu isdhiibaysa muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Qalbi Dahare iyo Qurbi Dahare, Qalbi Dhagax. Addoon baa tahay markaad adigu reerkaa tahay. You fucking addoon baa tahay niyo. Anuu miska daa-e libinaan Cabdixaamid weligii ma sheegto. Leedahay Isaaq, Isaaq. Anugu waxa kale iska daa, anugu markaan Cabdixaamid waxaan u aqaanaa dad maata ila dhalatay. Laa Garxajiskiina waxaad ka sheekeynaysa. Wiilka qura ee club anytime siyaasadiisu ka shaqeyso wuxuu doono ka dhex samayn karaa anu ah, aan xeerna qaban, aan gardaroon kara. Halkaasa lagu gumaya la riyaay dhaqdaan maygaa loo qaadan. Anaa ku keenay oo ku idhi guskaygu Majeertan waa jecel yahay, wuu basaasoobay. Majeerteenkaad ku fahanaysid Cabdullahi Yuusuf kursiga ma ku hayaan? Cumar Maxamuudkaa sheegaysid Qoosho Dagaar maxay magaciisa ugu qoran meesha? Markii Cabdiweli Guleed eryanayey Cabdi odaygii caloosha weynaa, waa ninkii ciidamada hogaaminay. Anudu waa joog.
Inaad ergaclay ummadda beenta ka daa. Faan gabaygu iyo wuxuu leeyahay iyo xaajadu markay milgal leedahay oo run la sheegi karo ayaasaa markaasaa kaftigu ku baxayaan calaa hooyada ku yaal. Midgaan midgaan dhale Ilaahay bahdilay baa tahay oo wada liita basaas baa tahay. Kii badda gatay baan anugu hor joogaa Garxajis leeyahay baddan Soomaali baa leh. Adeerkaasna waa kii iibsanayay caloosha weynaa. Naa waxaan may kuma waxaan dacaawo isku kaa khasaareeyay. Waayo ninka murtida waxaa lagala hadli karaa ninka kula fahmaya. Mayguna waa qodobada in lagaaga jawaabo. Wuu isdhigatiraya. Hartigii buu isku aamini kar waayey, kab iyo lax buu istaagay. Ana Daarood buu istaagay, dowladda Soomaaliya istaagay. Dowladda Soomaaliya Habar Yoonis baa riday. Jeelka ninka ragga u badheera. Adigu maxaad jeel ugaadin ugu badheeri weyday? Maadan laba xiniyood lahayn calaa hooyada ku yaala.
Maxaa dhacay?
Hal daqiiqa oo hartay ogow. Waxaan kaam buu degan yahay niyo kaamkiiba Kaam buu degan yahay, kaamkiiba hadda lagu soo garaacaya ilaa dhashay.
Ah, hal daqiiqa horta waa la socdaa mudigal. Anaa mudigal Sharma waa la socdaa mudigal.
Minnesota joogaa kula asoo Göteborg jooga.
Anaa mudigal mudigal niyo. Beeldaajiyo inaar maxaa dhacay? Daqiiqadaas waa kugu haya niyo.
Waxaan ceeb baa naga raacday niyo.
Anig beelda.